Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed, Heritage Communication Specialist, oo maanta idin xiriirin doona doodan ama shirkan. Qof kasta oo halkan ku jira waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa oonaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan shirkan fogaan aragga ee ku saabsan daraasad uu macadka Heritage uu ka sameeyey saameynta cimiladu ay ku yeelatay cunto yaridda Soomaaliya. Daraasadda waxaa qoray oo soo saaray Doctor Cabdirashiid Cilmi. Doctor Cilmi waxa uu shahaadada PhD ka haystaa kuliyadda sayniska carrada iyo deegaanka oo uu ka qaatay jaamacadda McGill University ee ku taala dalka Canada. Doctor Cilmi waa cilmi baare xiiseeya kuna xeel dheer culumta aafooyinka ka dhasha guryo beereedka diiran iyo qaababka kala duwan ee wax loo beerto. Waxa uu soo saaray in ka badan 70 warqadood oo saynis ah, kuwaas oo ku gudbay qiimeyn daraasadeed. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay dhowr buug, waxa uuna diyaariyey habraac shireedyo badan oo muhiim ah. Doctor Cilmi waxa uu ka mid yahay research fellowska ee macadka Heritage. Marka inta oo ay noo bilaabatay maanta doodeena ama shirkeena, waxaan marka hore soo dhaweynayaa Doctor Afyare Cilmi, agaasimaha macadka Heritage. Doctor, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Waa sidaas aad u sheegtay, runtii waa soo dhoweynaynaa Doctor Cabdirashiid, waana runtii daraaso waqti kusoo aaday loo baahnaa xilli abaaro badana jiro. Waxaa jiro dhibaatooyin iska soo daba noqnoqday oo haddana aan weli aan iska dhaaf in wax laga qabtee aan aad loo fahamsanayn. Doctor Cabdirashiid ayaa studygan wuxuu sameeyey marka bal in wax laga bidhaamiyo causeska ama sababaha aasaasiga ee arrintan ay la soo noqnoqonayso iyo sababaha iyo sida xal waara arrintan looga heli karo. Waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan kaloo jecelnahay inaan dhammaan dadka daneeya maaragtay cilmiga aan soo dhoweyno. Waxaan jecelnahay in haddii Alla yidhaahdo ay noqoto arrinkan lecture serieska ama webinariska aan qaban doono inay joogto noqdaan oo ay markaa sidaa ay noogu socdaan. Cabdirashiid kiisaan ku dahfurnay. Doctor Cabdirashiid, soo dhowow. Runtii aad baan kaaga mahadinaynaa. Jazaak Allahu khayran, waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Intaa dabadeed waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, qof walba maqaamkiisa iyo maamuuska uu halkan ugu jiro. Magacaantu ima wada muuqdaan. Haddaan is idhaahdo dadka qaar magacowna, waxaan ka biqi inaan dadka qaarna iloobo. Saa darteed salaam guud, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin. Akhyaartu waxoogaa, ma garanaysaa, Xuseen iyo Doctor Afyara waxoogaa way qaraaba kiileeno, waxoogaa way, ma garanaysaa, aad bay kor igu yara qaadeenoo intaa ma wadahin runtii, laakiin waa iska compliment. Aadna waxaan ugu faraxsanahay in taxanahani ama series lectureskani, taxanayoogani, inay ku bilaabmaan arrin in badan ay ahayd mar hore in laga hadlo, su'aale layska weydiiyo, ma garanaysaa, la isla eego wixii laga qaban karayo. Hase ahaatee it is better, maxay yidhaahdaan, be late than never, ma garanaysaa. Marka intii aan waxba la qaban lahayn iminkay timiday. Iminkana waxaad moodaa inay waktigii iyo de waa isla doonasho Ilaahay inay waktigii ugu habboonaaba timid, oo iminka waktigan aan hadlayno waddankii Soomaaliya intiisii badnayd, haddayna dhammaantood bahayn, qaylaa ka soo yeedhaysa ah abaare iyo aafooyin la xidhiidha oo dad badan oo dadkeennii iyo ehelkeenniiya ay, ma garanaysaa, badbaadadoodii ay khatar ku jirto. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha ka dulqaado, waan u ducaynaynaa. Inay intaasaan qaban karnaa iyo wixii kale dee lanooga baado itaala.
Marka caawa kulankeenani waa daahfur ku saabsan cilmi baadhis ay maalgelisay, horseedna ka ahayd Heritage, waanan uga mahad celinayaa runtii. Marka waa daahfurkaayo inaan bal reportkii soo baxay oo qaatay taqriiban sanad barhkii, haddaana khaldanayn, haddaan khaldanahay Afyar ay sixiye, doctoorka ay sixiye. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd 16-kii Julaay 2021-kii maalintii aan kala seexanay, maxaan kuu sheegaa, MOU-ga ama maxaan kuu sheegaa, heshiiska anna aan aqbalay inaan hawshaa qabto. Kolkaa waxayna soo baxday taqriiban bilowgii bishii 12aad, taqriiban waa sanad barhkii. Marka waa daahfurkii hawshaa intaa soo socotay caawa. Waxaana rajeynayaa ka qaybgalayaashu inay iyaguna si, magaranaysaa, facaal ah, si active ah ay uga qayb qaataano. Aqoontu sideedaba waxay ku kobocdaa in la rogrogo, la isla eeg eego, meelo kala duwan laga eego ayay sideedaba ku kobocdaa. Marka waxaan rajeynaya ka qaybgalayaguna, anna ma doonayo inaan u dhaqmo ama, magaranaysaa, sidii college professor ama macallin ardayda la hadlaya. Dadka halka ku jira, inkastoona de ii muuqan magacaantoodu, de waxaan qiyaasayaa waa kolley dad uun u yimiday kolkay ogeysiiska arkeen howlahan danaynaya weeyaan, oo iskugu jiri kara dad environmental scientist, dad activist, dad, ma garanaysaa, arday iyo iyaguna aqoon iyo wax lamida ka raadinaya, inay dad, ma garanaysaa, concerned citizens waxaan ugu yeeri karno weeyaan. Kolka sheekadeenu saasay noqonaysaa. Haddaan bilaabo markaa share gareeyo, inaad arkaysiin baan rajaynayaa. Slideka ma ujeediin marka?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Okay, so haddaan bilowno arrintan horta layidhi inay food security-ga, ereyga security, sugnaanshaha quudka, wuxuu ku daray culays aad iyo aad u sarreeya ayuu ku daro. Security af Soomaali waa taqaaniino, waa amni wey, waa nabad, waa bedqab weeyaan. Kolka inkastoo magaca aan loo aqoon jirin buugta taariikhda marka dib loo eego, haddana waxay ahayd in la sugo, inay sugan tahay quudka ama qoysku ama bulshadu inay meel saaran tahay. Weligeedba waxay ahayd arrin lafdhabar u ah jiritaanka mujtamaca ilaa maalintii Xaawiye Aadan la abuuray ee mujtamacu soo maray heerar kala duwan, hunting and gatherer ka soo bilow ilaa maanta oo inay, magaraysaa, dadku horumar aan la qiyaasi karin ay gaadheen. Mar walba waxay ku jirtay baalku qayb ka mida noloshooda ayay ahayd. Waxaa imika cusub waxa weeye waa challengekan ama taxadigani, maxaa kuu sheegaa, cimiladii uu ku xidhnaa, maxaa kuu sheegaa, wax soo saarku oo marba si aan lagu talagelin ama aan, ma garanaysaa, aanan la saadaalin karin isku bedbedelaysa, oo dadkii iyo, ma garanaysaa, duunyadii iyo habnooleedkiiba ay ka soo gaadheen waxyeelooyin aad iyo aad baaxad leh, oo maantadaan hadlaynana sidii markii dhaweed aan sheegay ay dadkeennii in badan oo kamid ay haysato. Markaa si guud haddaan u bilowno bedqabka ama, maxaan kuu sheegaa, isku filnaanshaha quudku ama waxa la quutee la cuno, taxadiyaad badan baa iyaa hortaagnaan jiray weligoodba, inay qaarkood ka sii darayaan imika intii ka sii weynaanayaan, oo si isku, ma garanaysaa, mar ah inay wax uu, ma garanaysaa, u hortaagan. Kuwa inta reportka aan ku soo qaadanay waxa weeye afartan halkan idinku tusi doono. Land resources waa ta ugu muhiimsan baa la oran karaa, ama soil ba ugu yeedh. Arrintaasi xataa buugta caadiga saynisku in badan oo kamid ihi way dul maraanoo ma inay aad uma, ma garanaysaa, inay meesha lahayd ma gaarsiiyaan. Laakiin buugta taariikhdana xataa markaad eegto waxaad arki inay arrintani sabab u ahayd in adduunka laga korkiisa laga waayo xadaarooyin ama ilbaxnimooyin sida maanta super powerskan jiro oo kale u dhigmayay ama kaba xoog waaweynaa, oo siday dhulkii u isticmaalayeen markii uu isticmaalkii ka batay, dhulkii wax soo saarkii laga waayey ee uu noqday madhalays, ilbaxnimooyinkii meesha ka baxeen. Oo tusaale.
Waxaan usoo qaadan karnaa, waanad eegi kartiin, ilbaxnimay la odhan jiray Mesopotamia ama Bilaad Raafideyn, oo meeshan iminkaan idinkala soo hadlayo ee maxaan kuu sheegaa Khaliijkuna ku jirto. Waa inta u dhaxaysa labadaa webi halkaa bare ee Dajla, maxaa la yidhaahdaa, iyo Furaat. Intaa waa intii la odhan jiray ilbaxnimadii Mesopotamia. Marka waxaa la sheegaa in ilbaxnimadaas siday u koraysay inay ay beerihii ay qodanayeen, falanayeen uun hal mar markuu carradii nabaad guurtay, soil erosion wax la yidhahdo ku dhacay, wax soo saar laga waayey, dabeedna dadkii ay u kala firdhaadeen, qof waliba meeshii uu ama qoys waliba ama tribe waliba ama qabiilo waliba meeshii ay, ma garanaysa, wax ka helaysay, oo ay ku kala firdhameen ilaa Turki qayb ka mida, Dimishiq, ilaa, ma garanaysaa, inay dhulkan aan joognaa imika. Marka land resourcesku waa one of the most important elements in food security. Arrinta kale land resource ama soilku leeyahay waxa weeye inay marka carradu wax soo saar tahay ee nafaqaysan tahay, biyaha si fiican bay u nuugtaa. Taasi markaa waxay yaraysaa biyaha kor soconayo meela markaa dhulka kamida hadhow fatahaad ku noqon lahaa. Marka intaasi waa iyadoo kooban, waxayna ku sharaxan tahay reportka. Marka laakiin caawa focuskeenna maahayna, si ma garanaysaa, si deg deg ayaanu dul marayaa. Biyuhuna waa arrin kale oo inputka, one of the most important input in food production system, sidaad wada qiyaasi kartiin, waa biyaha. Agricultureka guud ahaan ama wax soo saarku, food productionku, waxaa lagu qiyaasaa 70% oo fresh water resourceska adduunka jira inuu isagu isticmaalo si looga soo saaro, maxaan kuu sheegaa, cunto. Marka imika waxaa dhacay populationkiina uu kobcayaayo, biyihii isticmaal kale looga baahan yahay, cuntadiina inay kobocdaan la rabaayo, korodho si ay ula saan qaado ama ula socoto population growthka. Haddana 70% bay u baahan tahay. Marka halkaa waxaad arkaysaa mismatch ayaad ka dheehan kartaa. Marka labadani waa laba aan odhan karno waa input factorieska lama huraanka ama lafdhabarta u ah food production systems waxa la yidhaha. Labadan kale inay tusi doonana waa pressure baad odhan kartaayo, iyaguna raad bay kuleeyihiin oo the demand waa demandiska food security-ga saaran weeyaan ama pressureka. Waxaa ka mid ah populationka, dadka. Sidaan la wada soconno, tirada dadka adduunka ku nool qarnigii 19aad, 1800 iyo meelahaas taqriiban, ayay 1 bilyan gaadhay markii ugu horreysay ilaa laga soo bilaabay intii adduunyada Ilaahay abuuray jirtay. Intaa intii ka dambaysana si xawliya ayay ku korodhay. Markaa mar kastoo dadku kordhaanbaba, mantiqiyan waxa loo baanaani in la soo saaro inay more food ama more, maxaan kuu sheegaa, production, si productionkii iyo baahidii dadku ayna u kala furanin. Maanta caawata aan ka hadli, aan ka sheekaysan doonaa waxa weeye waa sam kolka loo eego kuwan kale mid cusub oo waa climate changeka iyo raadka uu ku leeyahay food production systemska iyo siyaabaha uu u saameeyo ee uu, ma garanaysaa, saameyntaasoo waxyeelo badan u geysata dadka noloshooda, iyo bal ugu yaraan, maxaan kuu sheegaa, waxyaabaha suuragalka ee laga qaban karayo. Marka afartaasi waa si guud. Waa waxaad isweydiin kartaa ma intan unba? Maya, laakiin intan waxaan odhan karnaa waa afarta rukun ee ugu waaweyn ee food securitygu ama maxaan kuu sheegaa, quud sugnaanta quudku ay dhexda ugu jirtaad odhan kartaa. Intaan markaan ka gudubno, in yaroo taariikha oo kooban, inkastoo si, ma garanaysaa, qayaxan una u odhanin, qofkii ugu horreeya taariikhda inta qoran, taariikhda inta recordedka ah, ee concern ka muujiyey food securitygu inay mushkilo noqon karayo ama uu concern noqon karayo, mushkilaba yaynaan odhanin, uu noqon karayo, wuxuu ahaa ninka odayga halkaa ku qoran, maxaa kuu sheegaa, Thomas Malthus. Ninka halkaa ku qoran weeyaan.
Marka odaygaasu waa odaygii ugu horreeyey, Thomas Malthus baa la odhan jiray. Essay-gii ugu horreeyey ee populationka dadka iyo food security-ga iyo sida mustaqbalku u ekaan karo odorosay ayuu ahaa. Essay-ga waxaa la qoray 1798-kii, yani taqriiban 223 sano ka hor weeyaan. Laakiin wixii uu saadaaliyey oo ahayd in marka dadku ka bataan cuntada meesha jirta majaaco loo dhiman doono, la isqalan doono, alxamdulilah timay dhicino. Bini aadmiga ayaa maskaxdooda intay ka shaqaysiiyeen, technological advancement baa la gaaray, green revolution, etc. Ilaa maalinka aan hadlayno, imikada aan hadlayno, cuntada adduunka taalla way ka badan tahay ama cuntada adduunka ka soo baxdaa way ka badan tahay dadka adduunka ku nool. Concernku markaa waxa weeye ama ishkaalku wuxuu ka jiraa distributionkii iyo the economic abilitygii dad wadamada qaar ay soo iibsan karayeen, halka qaar kale ayna economic powerka lahayn ay kusoo iibsadaan. Marka ninkan odaygii waxaanuu sidii uu saadaaliyey waxa ka jira, aan tirada dadka eegno 4-tii sano u dambeysay haddaan soo qaadano, dadku sidan u kobcayay. Sanadkan iminka aan bilownayna wuxuu noqonayaa 8 billion something. Model aan idin tusi doono haddii la isticmaalana, waxaa soo baxaysa 2050-ka adduunka waxa ku noolaan doona 9 bilyan oo qof iyo wax la jira. Kolkaa waxaad is odhan mararka qaarkood, taariikh ahaan weytani, waxaad is odhan malaha concernkii odaygaasi muujiyey 200 oo sano dabadood tolow ma waxbaa kasoo indhacad, kasoo naasacad baad isweydiin kartiin. Taa waan ka gudbaynaa. Marka aanu in yar ee isha marino, aan in yar isha marino haddii ay ku reen kan kana igaga toosan aan iska qabto, waxaa iga raalli ahaada. Garaafku igaga toosan, waxaan doonayaa inaan ha marka aan halkaas la yar eegna. Marka wax yar waxa weeye 1990-kii United Nationska qaybta Population Fundka la yidhaahdo waxay sheegaysaa in tirada dadka Soomaaliyeed ay ahayd 7 milyan ay ku qiyaaseen, 7 milyan ay ku qiyaaseen. Khadkaa ma arkaysaa aan daldaloolina ama adag? Waa observedka weeyaan, waa wixii la cabiray ee wax la estimate gareeye maaha. Waxayna ku joogsataa ilaa 2020-ga ku joogsataa. Kolka 90-kii 7 milyan buu ahaa, 2018na wuxuu noqday 14 milyan. Waa kolka Jamhuuriyaddii Soomaaliga laga hadlay wey. Markaa maxay noqonaysaa? 28 sannadood ayay ku qaadatay mujtamaca Soomaali, bulshada, tirada dadka Soomaaligu inay laban laabmaan, doubling time, doubling time. Halkaa maskaxda ku haya waxoogaa. Dabadeedna equationka aad arkaysiina halkaa ku qoran baan isticmaalay si aan u predict gareeyo ama loo saadaaliyo goormuu markaa haddana noqon doonaa mathalan 28 milyanoo another doubling time uu mar kale uu labalaami doonaa. Waxaana ku sargo'day 2042-ka, oo taa macnaheed waxa weeye 23 sano weeyaan. Kolkii hore maxay ahayd? Lix iyo laba 28 sano. Iminkana 5 sano ayaa kasoo go'o, waa 23 sano. Sidaasay markaa u kordhaysaa. Marka graafka aad arkaysiin waxa waa exponential wey. Qolooyinkiina xisaabtiya waxaa weli sii xasuusan, waa algebra, basic algebra, oo waxa weeyaan waa exponential curve. Kolka intaa waxaan uga dan lahay waxa weeye inaan soo dhiraan dhirino iyada oo dadkii tiradoodii kobcayso, haddana cuntadii, maxaan kuu sheegaa, food productionkiina challenge aan xad yani aad iyo aad u xoog badanoo climate change ku keenay uu hor taagan yahay. Halkaa yani inaad kala soo baxdiin hawsha dadka ama ina sugaysa haddaan mujtamaci Soomaaliyeed nahay inta ay leeg tahay. Kolka here's the question. Markaa su-aashani qof walba maskaxdaada ku qaado, dhiraandhiri, siday kuula noqoto ayaad markaa uga jawaabi kartaa. Markaa su-aashu waxay noqonaysaa, markaad garaafkaa eegto, Yani tirada dadkii xawligaa ku kobcaysa iyo abaarahani iyo, maxaan kuu sheegaa, natural disasterskan aan aadka u soo noqnoqday sanadihii weliba u dambeeyey, siday, ma garanaysaa, halkay isla gaari karaan, halkay isla gaari karaan? Marka how to feed such a rapidly growing population under warming planet, that's a take home question weeyaan. Waa un iska, ma garanaysaa, general. Now iminka aanu nimaadna markaa nuxurkii inay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, topicgeenna. Waxaan ka soo qaadayaa in dhegaystayaashu ay ka soo kala, ma garanaysaa, kala jeedaan khalfiyaad kala duwan oo aqooneed, khalfiyaad kala duwan oo aqooneed, oo dadka qaar social science-ka ka imanayaan, qaar science-ka iyo laamihiisa kala duwan ka imanayaan, qaar maybe engineering iyo technical, ma garanaysaa, fieldska. Kolka si la iskula jaan qaado, aan bal su-aasha ka bilowno bottomka ama asalka aan ka bilowno, dabeedna aan dhiraandhirino ilaa aan kor soconno. Marka here's the question. Su-aasha waxaa laga yaabaa inay u muuqato elementary, inay u muuqataa suuragala, wayna iskaba, waxaana laga yaabaa inay saasba tahay, laakiin mararka qaarkood bayaan odhana in badan waxaa jirta terminologies ama erey bixino aan maqallo on daily basis, maalin kasta aan maqallo ama maalintiiba intaasoo jeer aan maqallo, sidaa darteed aan u haysano inaan si fiican u fahamsannahay, laakiin marka hoos loo eego sidaa inay ka duwan tahay suuragala. Marka climate af Soomaaliga waa cimilo, cimilo un bay noqonaysaa af Soomaaliga. Qeexideedu oo koobani waa sidan: waa averageka, maxaan kuu sheegaa, celceliska jawiga. Weathertuna waxaan u malaynayaa, inkastoo jawigu Carabi iska yahay, haddana jawigaasaan fahmaynaa baan malaynaa. Marka climate marka waxay noqonaysaa, kolkaad saa u eegto, waa statistical observations, waa long term average of weather conditions. Weather conditionskuna waxa weeyaan waa kulkii, temperaturekii, humiditygii, haddii la ku roon yahay, pressurekii, wixii weather conditionku lahaa oo dhan, dabayshii ama windkii iyo wixii la halmaalayay weeyaan. Marka taasoo celceliskeeda long term ayaa waxay noqdaan cimilo wax leedaha. Marka cimiladu waxay ka shaqaysaa ama applicable ku tahay over large area ama space ballaaran iyo waqti dheer. WMO, oo ah hay-adda United Nationska u qaabilsan hawada iyo wax la halmaala, waxay standard ka dhigtay ama qeexday long termkaasi inuu yahay averageka 30 sano ama ka badan. Marka waa normal baa la normaliska. Kolkaas 30 sano values la ururiye, 30 sano, 30-ka sano waxaa ku jira 360 bilood, soo maa? 360 bilood celcelis haddaad ka soo qaado bishiiba inay 30 ku jirto, waa ilaa koob, waa 11,000 days, 11,000 oo maalmood. Marka valueska intaa leeg isku celceliskoodu waxay u badan tahay inuu xaqiiqda u dhowaado. Sababta long termka loo isticmaalayna waxa weeye, kol haddii ayna technically feasible ahayn ama suuragal ahayn in every meter square thermometer intoo la dhiga la cabiro si real valueskii loo ogaado, mar haddayna taas suuragal ahayn, inay the second best option waxa weeye in la isticmaalo long term average oo u dhowaan kara xaqiiqada maalinka ama bishaa jirta. Intaana maskaxda lagu hayo. Mar kolka saynis yahanadu arrinta ka shaqeeya inta badan waxay isticmaalaan kulaylka, heerkulka ama temperatureka as an indicator. Sababta loo isticmaalana waad fahmi kartiinoo, kow, temperatureka si dhib yar baa loo cabiri karaa, oo waxaa loo baahan yahay meteorological station iska simple ah oo datada laga soo ururiyo. Fikrad fiicanna wuxuu naga siin karaa cimilada iyo siay isku bedelaysa. Marka temperaturekaasaan u isticmaalnay reportkana, temperaturekaasaan u isticmaalnay as an indicator of climate change, okay? Markaasaad qiyaasi karto, arrintaas waxay u baahan tahay hawl aan yarayno.
Measurementska laba nooc baa markaa loo cabiraa. Mid waa instrumental oo waa in waa meteorological stationska adduunka ku baahsan oo valueskiisa intoo lagu ururiyo meel database sida WMO-da, halkaa markaa recordka lagala soo baxo. Meelaha meteorological stations laysku hadlayn kara aan lahayn, sida Soomaaliya oo kale imikana, second optionku waxa weeye waa satellite. Marka datada reportka ku qorani waa satellite data, waa second option ay ururiyeen Hadley Center, meel meteorological center la yidhaahdo UK laga leeyahay. Marka halkaasaan ka soo qaatay datada reportka ku qoran, waanan u mahad celinaynaa, we have to acknowledge. Marka intaas waa basic definitionkii. Maxaan uga jeednaa climate markaan leenahay? Maxaan uga jeednaa change? Haddii lagu darna, waxa weeye changeku laba mid buu noqoni: inuu kordho iyo inuu hoos u dhaco. Change waa labadaa mid weeyaan. Marka climate change dhiraandhirinteedu halkaas ayay markaa ku dhantahay. Markaa su-aal baa jirta oo waddanka ay khuseysay ama loogu talagalay in reportkani ama researchkani wax ka iftiimiso oo Soomaaliya ah, xaaladiisa surface temperatureka oo ah indicator of climate change siduu ahaa. Waa su-aal meesha qabato weeyaan. Markaa su-aasha jawaabteeduna halkanaad ka aragtaan garaafka. Markaad eegto, waxaan ku daray wadamada, waxaan wada eegay wadamada East Africa ama IGADka laysku yidhaahdo oo dhan, si haddii Soomaaliya waa one point bay noqonaysaa, one data point. Markaas si wixii uu yeesha reference la isbarbar dhigi karo, how are we doing compared to other countries. Markaa linekan jiifeed arkaysiin waa wadamadii, kana waa temperatureka maaha, valueskoodii maaha. Si aad arkaysiin waa laba iyo saddex iyo weeyaan, waa anomalies. Anomalieska waan qeexi doonaa. Dhinacana waxa weeyaan waa net change, imisa isbedeshay. Marka baseku waxa weeyaan 1987-kii. Sababtuna waxay ahayd centerka aan xusay, Hadley Centerku, datada ugu dambeysay oo Soomaaliya ka hayay waxay ku dhammaanaysay 2017-kii. Marka si qeexidii long term averagekiina anay anan ayna meesha uga bixin, 30 sano ayaan dib u noqday. Markaa 30kii sano waxay ku joogsadeen 1987. Marka from 87 to 2017 waa long term averagekii baanu isticmaalay, averagekii 30kaa sano. Dabeedna waxaan garab dhigay sanadihii, maxaan kuu sheegaa, aan interest garaynayna. Marka sanad walba, matalan 2017kii weeyaan garaafkani, waddan walba waxaan isbarbar dhigay long term averagekii oo ah from 1987 to 2017 averageka iyo valuegi 2017. Markaa Soomaaliya si aad arkaysiin, 2017 was much much hotter than long term averagekii ahaa 30kii sane ugu dambeeyey. Net changekuna waa laba, waa halkanoo waa 2.45 Celsius. Halkaa aan in yar ku dul istaago waxa weeye, markaad eegto climate change policieska soo bilaabmay from Kyoto 1997 ilaa kii bishii lasoo dhaafay ama 2 bilood ka hor, bishii 11aad, Glasgow COP 26, waxaa laga hadlayaa in temperatureku lagu hayo maximum inuu kordhi karo 2 Celsius. Hadduu halkaa dhaafana uu disaster noqonaya. Marka halkaas waxaa la yidhahdaa tipping point. Tipping pointku waa Englishka wuxuu ku noqonayaa waa meel, waa buur kuradeedo haddaad ka dhacdo Allah raxmaya weeyaan, yani waa point of no return oo kale weeyaan. Marka temperatureka, net change of temperature in Somalia, waxaa la odhan karaa halkii waxay taagan tahay tipping pointkii bay taagan tahay. Marka waa Allah sahla weeyaan. Marka garaafkan markaad eegto, hal information kaliyu na siiyo ah net changeka, maxaa 2017kii temperaturekiisu siduu ahaa marka loo eego kii long termka. Marka halkaa macluumaad badan baana iyaa u baahan in weli lasii qeexo. Kiina halkanaad ku aragtaa. Kani waxa weeye anomalieskii oo ah Anomaliska sida loo calculate gareeya waata halkaa idinku qoran. Waxa weeyaan anomalygu by definition waxa weeyaan actual observationka oo mathalan ah the year of interest ama the month of interest oo laga jaray ka climateka oo long term averageka 30 yearska. Kolka haddii xariiqdani halkan goglanina waa zero, waa markay labadu isleegyihiin, actualka iyo climateku. Marka all the values oo ka kor maray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, zero ka kor maray, macnaheedu waxa weeyaan waa global warming, waa temperature increase. Marka laba jeer oo keliya for the past 30 years, and statementkaasi waa very interesting. For the past 30 years, Somalia in temperature measured in Somalia, laba jeer unbuu, maxaan kuu sheegay, actualku ka kululaa normalka, oo waxay kala ahaayeen 2006dii iyo 2012kii. Inta kale ama way isku dhowaayeen ama anomalygu positive waa. Anomalygu markuu positive noqdo waxa weeyaan waa temperature on the surface uu koraya weeyaan. Marka waa markhaati madoon, arrin maaha opinionana maaha, hebel iyo Cabdirashiid iyo qof kalan say la tahay maaha, waa formulada simpleka. Markaasi aad arkaysiinna, gaar ahaan kolkii lasoo gaaray 2000kii, temperatureku haba ugu sii daraado, 2017kii ha ugu sii daraa, ha ugu sii kullaadee, si aan innaba caadi ahayn ayuu cimiladu isku bedelaysay waddanka Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiisiin oo maxay sidani gaarka ah maxay iskugu bedbedelaysay? Waxaan u malaynayaa reportka inaan ku mention gareeyey ama ay ku qeexan tahay. Soomaaliya, saaad ogtihiin, waxay leedahay xeeb aad iyo aad u dheer. Xeebtaasi biyuhu sidoodaba waxay nuugaan heat aad iyo aad u badan bay nuugaan, oo water heat capacityga biyuhu liquidka oo dhan way ka badan yihiin. Qof kastoo inagamidina haddaad maanta tijaabo yar samays tidhaahdo, 1 litiroo biyaha imkaan gacanta ku haya hadday idiin muuqdaan, haddaad dabka saarto ood 1 litiroo caana ana garab saarto, heat isku mida ama temperature isku mida, ka caanuhu markiiba faxfaxfax buu odhan, laakiin ka biyuhu inuu uumi bax bilaabo way aad bay uga dambayn. Macnaheedu waxa weeyaan biyuhu waxay awood u leeyihiin oo Allah subxaana watacaala uu siiyey awood inay heat badan nuugaan. Markaa heatkaa qayb ka mida ayaa ku soo baxaysa, maxaan kuu sheegaa, gaar ahaan dhulka xeebaha ah. Waana sababta dhulka xeebuhu ay xagaaga uga kulul yihiin meelaha kale. Arrinta kalena waxa weeyaan elevationka Soomaaliya ku taallay kolka laga reebo, yani guud ahaan averagekaa soo qaadanaynaa un mooyaane, waxa aan leenahoo dhan waa averageka une, isku wada mid maaha. Dhul buuraleya baa jira oo elevationkooda aad u sarreeyo, laakiin on average elevationku wuu hooseeyaa. Sidaa darteed inay solar energy tira badan ama heat badan ayaa ku urura. Markaa taasaa markaa temperatureka inay kor u qaada. Marka waxaad odhan kartaa meesha aan ku naallo, iyo waxa kaloo la odhan karaa carradeenu ama characteristicska carradaasi wuxuu u badan yahay desert ama wax lagu sheegi karo semi desert. Carrada noocaasina heat badan bay nuugtaa. Marka waa sababta uu heatku sidaa ugu kordhay, waa geographyga meesha aan ku naallo, biyaha xeebtaa dheera ku jira iyo propertieska inay carrada ama soilka meeshaan ku taalo. Marka labadaa graph waxay si cad oo marag madoona ay inoo tuseen in temperatureka oo ah tilmaame cimilada isbeddelkeeda inuu aad iyo aad u korayey, gaar ahaan Soomaaliya, yani inuu si xad dhaafa u socday inay 30kii sano, gaar ahaan 30kii sano ee lasoo dhaafay. Model ay leeyihiin qolada Hadley Center ayaan si simple u run gareeyey, wuxuuna sheegayaa upward inuu weli inay weli yani expected to continue to even increase. Okay, marka iyadna waa arrin kale oo walwalkeeda leh, arrin kale oo walwalkeeda leh. Caadatan waxaan jecelahay inaan, ma garanaysaa, hal luqadun lagu wada hadlo, laakiin maadaama, ma garanaysaa, Presentationka English ku qoran yahay, haddaan isdhexgeliyo waa raalli baan laga ahaani, laakiin waan ogahay presentationku inahayd inuu af Soomaali ku baxo. Arrimo kale markaa, maxaa kale taageeri karaya oo tilmaami karaya arrintaan sheegoo ah in cimiladu saa isku bedelaysa? Labadan garaaf mid kamida wey. Labadan garaafna taas unbay taageero yihiin. Kani waa model global ah. Ka sare, global average temperatureku, waa model global ah. Isna wuxuu tilmaamayaa in anomaliesku ay positive ahaayeen, gaar ahaan 2000 wixii ka dambeeyey, korna u socdeen. Kan labaadee B-duna waxa weeye waa sea levelku inay yadna kacaysay, oo sababta sea levelku u kacaysa waxa ugu weyn dabcan barafka tirada badan leh poleska ee kolkuu temperatureku kaco soo milmayay raadkooday leeyihiin. Laakiin arrinta taa kasii muhiimsan waxa weeye, marka in yar temperatureku kaco, moleculeska biyuhu way kala baxaan. Markaa kala baxaasa wuxuu keenayaa inay sea levelkii kor soo kacdo. Kolkaa halkanna waa digniin kale oo magaalooyinkii xeebaha ku yaalay, Xamar oo kale, guryihii Shangaaniya ku yaallee baddu garaaci jirtay. Waxaa suuragala in 10-ka sano, 20-ka sano, wallahu aclam, soo socota inay baddu soo jiidhana waaba iska suuragal. Marka datadana waxaan ka soo qaatay IPCC, Intergovernmental Panel on Climate Change, reportkoodii ugu dambeeyey ee soo baxay 2017. Marka waa laba cadaymood oo kale oo taageeraya surface temperaturekii aan labadooda garaafe hore aan idin tusay weeyaan. Halkan sidaad aragtiin waxaa ku jira mes badan baa ku jirta, oo waa garaafka 100-ka line yeeshay. Lineankaasi waxay matalaan wax kala maayne, waa social behaviorka. Marka waxay tilmaam u yihiin sida cimiladu isku beddesho guud ahaan globally iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay locallyba, inay ku xidhan tahay hadba bani aadmiga innagu sida aan u dhaqanno. Haddaan si responsible u dhaqanno, scenariodaasi ayaa suuragala in global surface temperatureku uu relatively stable noqdo. Laakiin haddaan sida waalaneen u nool lahay iminka ee tuugaasoo kale, waxa weeye population growthku inuu aad u kacayo weeyaan assumptionku, iyo in consumptionku oo ma garanaysaa inay bini aadmiga iyo sida ay wax u quutaana, sida iminka aan ku soconno, business as usual weeyaan. Ee tuugaasi hadday sidaa ku socoto, waad arkaysiin temperatureku inuu ama korarka kulaylku inuu taqriiban samada isku shareerayo, oo saddexna uu kor u dhaafayo halkii laga rabay laba inuuna dhaafin weeyaan. Marka tani waxay bildaaminaysaa inay climate changeku wixii inay scientific ah ee cause gareynaya waa la yaqaanaa, waa greenhouse gas emissions. Marka greenhouse gaseskaasi hadba sida ay inta soo baxday atmosferka gaadha waxay ku xidhan tahay habnooleedka bulshada. Marka waa arrin social, waa arrin xaggii mujtamacii oo bulshadii weeyaan. Graafkana isna wuxuu ka yimiday oon ka soo qaaday IPCC reportka 2017, si qof waliba u check garayn karo. Marka haddii lineka aad projection kusii samaysana, waxa soo baxaya in temperatureku from yani uniform ma aha, meelaha qaarkood inuu isbedelan baa dhici karta, laakiin on average, isku celcelis, inuu sidaa, ma garanaysaa, u kordhayo aan caadiga ahayn, oo uu noqonayo rangeku anywhere from 1.1 to all the way 6.4 Celsius. 6.4 Celsius haddii temperature increaseku halkaa gaadho, ama heerkulku hadduu halkaa gaadhay intaa in leeg, yani hadday ku korodho inta uu maanta yahay, definitely noloshu ahaan mayso sida maanta ay tahay. Wixii survive garoobina uu survive garoobi, wax badanna oo noolaha kamid yihiin oo dadku ku jiraanna waxa suuragala inayba survive garoobi kari waayaan. Marka arrintaasina ilaa xad waxay ku xidhan tahay sida hadba bulshadu u maarayso noloshooda. Waa habnolo, waa social responsibilityga weeyaan. Intaan kasii gudbo, haddaan marka hore u sii socdo, su-aal weeye marka: why should we worry about surface temperature increase? Maxay tahay yani raadka taban ama negativeka ka dhalan kara inay marka heerkulku saan oo kale u kaco. Dhowrkana iyaan kusoo ururiyey. Marka atmosphereku marka uu kululaado, inay wuxuu biyaha u nuugaa ama moistureka sida sponge oo kale ayuu dhulka uga nuugaa. Sidaa darteed meesha uu ka nuugana qallayl bay noqotaayo, waxay dhashaa abaar iyo drought iyo wax lamida. Dabeedna biyahaasi meel kale ku yimaadaan sida rainka oo kaleo, halkaana waxay ku noqotaa fatahaad iyo, ma garanaysaa, inay biyo ceegaaga oo dadka waxyeella ka soo gaadho ayay noqotaa. Taas waa mid. Arrinta labaadna waxa weeye, all the models, climate modelska intooda muctamidka ee la yaqaano ee la isticmaalo, waxay tilmaamayaan in abaaraha iyo waxyaabaha kale ee la yimaada marka kuleylku kor u kaco ay noqonayaan soo noqnoqodkoodu intii hore aada uga badnaanayo, sidoo kalena ay more intense kasii noqonayaan oo ay kasii waxyeeladoodu inay ay kasii badnaanayso ayay tilmaamayaan. Taas waa labo. Ta saddexaad, marka kolkaan surface nidhaahno, waxaa laga yaaba dadku inay u qaataan uun dhulka oo keliya. Sidoo kale climate changeku wuxuu raad ba'an kaga ku yeeshaa aquatic ecosystemska ama biyaha sida oceanska oo kale. Iyaguna ma nabad galaanoo laba siyoodba waxbuu u yeelaa. Waxa weeye, marka biyaha kulkoodu kor u kaco, oxygentu hoos ba u dhacdaa, oo taasi waa basic chemistry oo I hope in qolooyinkiina ugu yaraan science ka yimid inaad si fiican u xasuusatiin graphka. Aad ba hoos ugu dhacda oxygentu marka heerkulku kor u kaco. Taasi marka maxay keentaa? In noolihii meesha ku noolaayo oxygenta biyaha ka qaadanayay ay ku noolaan kari waayeen, oo kii dhaqaaqi kari waana halkaa ku dhinto, kuwii kalena oo fishku ku jiraana ee dhaqaaqi karaana inay ay meesha iskaga qaxaan. Ama waxba laga yaabaa temperaturecuba inuu kor u dhaafo intii optimumka ahayd ay ku noolaan karayeen. Sidaa darteed taasna ay keento meesha inay de iskaga qaxaan. Ila inaguba Soomaalida noo hadda, ma garanaysaa, dad badan oo, ma garanaysaa, anigu aan ku jirin, markii waddankii mashaakil ka dhacay waa nagii qaxnay, oo dad badan Soomaaliya ay qaxeen, oo nin walba meela ka tuurtay, ku Canada ka tuurtay iyo Maraykan iyo Yurub iyo, moogtahay. Marka waa sidaa uun, nooluhuna waa sidaayo, meesha uu ku nool yahay marka conditionkeedu uu noloshiisu adkaato, dee meel kale u cararaan. Taasi markaa waxay keenaysaa inay baabiiso fishery communitygii noloshooda ku xidhnayd oo dhan, inay waxyeelayso. Oo marka climate change keliya berriga maahine, baddana arrintaas u geystaa. Innaguna waxaan leenahay badda ugu dheer Afrikaan leenahay, khayraad badina ku jiro. Marka arrintaas waxaan isleeyahay malaha priority attention ayay iyada nafteeda u baahan tahay in wax laga fahmo. Soo markaa yuuna aad ila sii dheeraanina, isku dayo inaan soo kookoobo su-aashani. Marka waxa weeye, raadka ay ka tegayso ay climate cimilo isbeddelka cimiladu keentay muxuu sidaas serious ugu yahay, welwelka intaa leeg? Waa kow, food production systemka waxyaabaha la yidhaahday horta, gaar ahaan wadamadani inay soo koraya, inay hadday tahay xoolo, hadday tahay dalag la beerto, waxay aad ugu xidhan yihiin environmental conditionka, ama roob ha noqoto, ama hadda heerkulku intuu yahay ha noqoto, ama humidity ha noqoto, taasay ku xidhan yihiin. Kol hadday taa ku xidhan yihiinna, waxay sensitive u yihiin inay isbedelaan. Marka cimiladu isbedesho, inay waxyeeloobaan bay markaa qarka u saaran yihiin. Sidii imika aan sheegnayna, cimilada isbeddelka oo ay keenaan gaseska loo yaqaano greenhouse gasesku, maadaama ay year after year sii kordhayaan concentrationka greenhouse gasesku ama cufnaantoodu atmosferka ay kusii kordhayaan, mantiqiyan markaa climate change will continue to change. Climate system will continue to change as long as greenhouse gases are pumped into the atmosphere. Marka taasina waa arrin solid scientific weeyaan. Statistic waxaa jira center ku yaala Belgium. Anu markii hore maan ogeyn, laakiin researchkan intaan waday ayaan arkay. Aadna waan uga, ma garanaysaa, macluumaad muhiimana waan ka helay oo lagu ururiyo disasterska adduunka ka dhacay iyo noocyadiisa kala duwan isagoo kale ah.
Marka 30kii sano u dambeysay baan yaan wadamo qaar eegay. Waxaa soo baxday in natural disasterska, gaar ahaan extreme heatka, abaaraha, floodska, inay ugu yaraan laban laab noqdeen. Mathalan, hadday dhici jireen 10kii sano mathalan laba jeer, iminka 10kii sanaba afar bay dhacayaan, afar jeer ayay soo noqnoqonayaan. Oo innaga mathalan markaad eegto Soomaaliya oo kale, abaartii 2010kii dabadeed ugu yaraan afar shan jeer oo kale ayaa meel un waddanka kamida abaara ka dhaceenoo tan iminkuna ku jirto. Marka waxaad arkaysaa recurrencygooda ama soo noqnoqodkeedu inuu intii hore aad iyo aad uga batay, more than doubled. Marka taasina waa arrin iyadna maxay leh walwalkooda la weeyaan. Calculationkii aan sameeyena waxaa ka soo baxay boqolley haddii loo bedelo 70% inay korodhay. Waxaan u malaynayaa page 5 haddaad eegtiin reportka, pagekiisa ama safxada shanaad ayay arrintaasi ku qeexan tahay. Waxaa taa markaa kasii daran haddaba oo kasii impactiga climate changeka intii la yaqaana waxaa soo raacay, waxaa jira waxyaaba iminka tilmaamaya oo isa soo taraya oo tirada keliya cuntada soo go'aysa keliya maayne, hataa tayadii cuntada in climate changeku uu ku yeelanayo raad aad u taban. Arrintaasi runtii waa arrin aad iyo aad u, magaranaysaa, welwel leh. Oo mathalan haddaad taqaanay kolkaad cunto qado beriis, kolkaad cunto aad taqaanay inta carbohydrate ama protein ama vitamin hebel ama other mineralska ku jira la yaqaanay, waxaa suuragala 10 sano, 5 sano ama imikaba laga bilaabo in kiilooga beriiska iminku uunan la tayo ahayn kii 10 sano ka hor. Oo waa sidee? Marka halkaa 2 daqiiqo aan ku dul istaago. Waxa weeye marka greenhouse gaseska halkaa ku qorani waxa ugu badan carbon dioxide. Greenhouse gaseska cimilada isbeddelkeeda ka mas-uulka 64% haddii boqoley loo dhigo waa carbon dioxide. Marka carbon dioxideku markuu atmosferka ku bato, waad garanaysiinoo photosynthesiska plant ama dhirtu markay photosynthesiska samaynayso carbon dioxide bay u baahantay. Marka carbon dioxidekii markuu isagoo oo, ma garanaysaa, aad u badan uu available noqdo, more carbon dioxide bay dhirtu qaadanaysaa. Sidaa darteed waxay soo saaraysaa more carbohydrate, carbohydrate badan ayay samaynaysaa. Marka carbohydrate ka badan wuxuu bedelaya ama replacement ku samaynayaa other mineralskii kale. Sidaasay markaa tayadii, qualitygii ama tayadii cuntaduna ay u magaranaysaa bedelmaysaa. Arrintaas waa arrin serious. Markaan u nimaadno what's the current food security situation in Somalia, waxaan isticmaalay saddexdan sano, 2017, 2018 and 2020, 18ka gobolba. Datadana waxaan kasoo sidaad ku aragteen. Horta gacanta haddaan weydiiyo su-aal, bal gacanta taaga imsaa akhriday reportka? Qofka reportka akhriday bal gacanta taaga, balse aan u ogaano inaan same page nahayeen kale. Xuseen oo adeeray tiri inta gacanta taagta. Intiina halkan ku jirta reportka imsaa waqti u heshay inay akhrido? Inaan la akhrin ceeb maaha. Imsaa waqti u heshay oo akhrido, isha marisay? Okay, 13 baa ii muuqata.
Sofa 13.
14 baa ii muuqata, 13. Okay, fine, ma xuma. Out of 60 or 58, ma xuma. Intiina akhriday kolkaa reference waad ku aragteenoo waa FAO-da qaybteeda qaabilsan, maxaa kuu sheegaa, Food Security Unit Analysis oo Soomaaliya qaabilsan baan datadan ka soo qaatay. Marka waa data dad kale sameeyeen. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaan su-aal ka qabi lahaa. Si kastaba ha noqotee, laakiin de waa lagu khasbaya in datada la isticmaalo. Overallna waa data aad iyo aad u macquula runtii, inkastoo meelaha qaarkood ay aad ila badnayd. Kolkaa koleed garaafkaa eegto 2017kii, waxaad odhan kartaa sanadka ugu xun buu ahaa marka ee soo wajahay gobollo Soomaaliya kamida marka laga eego dhinaca, maxaa kuu sheegaa, sugnaanta quudka. Haba ugu daraadaan saddexdaa gobol ee aan khadka saaray: gobolka Baay, Galguduud iyo Hiiraan. Marka waxa xiise leh, sidaan arki doono, inay 2017kii labadan gobol ee Bay iyo Galguduud arrintooda abaar bay ahayd, laakiin Hiiraan waxay ahayd flooding. Marka halkaa maxaad ka fahamteen? Waxaad ka fahamteen conceptigii ama fikraddii ahayd change. Meelina inay amnigii quudka waxa waxyeeleeyey too much water, waa flooding, waa Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ta ugu sample badan ahayd. Gobolka ku xiga ee Bay iyo Hiiraan way isku xigaan geographiga haddaanan khaldin, waxaa u dhexeeya malaha inay Xudur, laakiin waa isku mantiqa weeyaan. Marka laba meelood, laba buqcadood oo isku xiga ayay meelina la liidataa qallayl ama abaar, meelna inay, maxaan kuu sheegaa, flooding. Marka waa typical characteristic of climate change. 2020ga waxaan ugu darnay bay ahayd bal inay macluumaad macquulihi oo xiisalii ka soo baxo oo khuseeya COVIDka iyo sida uu wax u yeelay distributionka quudka. Marka taana waxa ugu badnayd gobolka Banaadiro. Banaadirna waxaan isniri waxa ku badan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inay dad aad u badan oo la yidhaahda IDP ayaa jooga. Marka taa sharaxaadeedu waa halkaayo. Gobolka Banaadir baa magarada 2020gii ugu badnaado. Marka macnaheedu waxa weeye inay incomekii hoos u dhacay ee ay keentay ee uu sababay COVIDku halkaasay ugu badnayd weeyaan sharaxaadda macquulkii. Kolka sawirkani runtii ama baash ama jaantuskani waxa weeye wuxuu ina tusayaa in saddexdaas sano se u kala liitaanba iyo gobolladu se ugu kala liitaanba, in arrinta, maxaan kuu sheegaa, sugnaanta quudku ay Soomaaliya tahay real concern. 3 sano isdaba jooga ayay sidaa u magaranaysaa, oo weliba intan tan wuxuu idin tusayaa keliya inay maaha dadkii way ka hadhan yihiin meelihii stresskuna ka jiray. Waa real, maxaan kuu sheegaa, phase three iyo waxa ka badan marka sida ay ku qeexeen FAO, sida ay ku qeexday, waa emergency wey. Phase three iyo wixii ka sarreeyey, four, five, waa meelaha emergencyga u baahan gurmadka wey, maaha stresska keliya maaha. Haddii markaa lagu daro food securitygii, wixii aanan ma garanaysaa, qeexidii food securityga ee ahaa inay cuntadu available u tahay all time, all the time, to all the people, enough quantity iyo nutrition iyo qeexidii aad xasuusatiine food securitygu, intan aad ba uga sarreysaa. Marka food securitygu waa real issue ayay u tahay waddanka Soomaaliya marka garaafka la eego. Waxaan u mahad celinayaa inuu looga bilowgii dhalinyarta Heritage oo datadani jaantuskan tusaya soo ururisay. Marka waa garaafyo badan buu ahaa, labadan ka soo qaato. Waxaan doonaynay inaan ogaano food security problemska ka jira sababtiisu maxay tahay. Marka laba su-aalood baan siinay: ma abaar bay ahayd mise flood water? Marka eedu waa abaartii. Marka garaafka casi, linekan casi, waa dadkii, waa gobol walba dadka intii tidhi ha food security problem baana haystay sanadkii u dambeeyey marka la eego. Marka waxaad ila egtiin Hiiraan baan haddeer magacaabay. Halkan Hiiraan la eega, droughtku, maxaa kuu sheegaa, Hiiraan dadka yes yidhi waxaa ka badan dadka yes, dadka haa yidhi food security issue baa nagu dhacay sanadkii u dambeeyey sababtoo ah flood. Marka inay datadani gobollada waa waxaa laga yaabaa inayna accurate ahayn, waa magaalooyinka laga qaaday weeyaan. Bari waa Boosaasay ahayd, Bayna Baydhabo, Hiiraanna Beledweyn. Markaa gobolka Hiiraan markaan lahay, garaafyadani waxay khuseeyaan keliya Beledweyn bay khuseeyaan keliya. Kolka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka telefoon loo diray la weydiiyo inay u qaataan in mucaawino usoo socoto, figureskani ayna accurate ahayn, waa iska suuragal. Laakiin datadii lasoo ururiyey oo real data ahayd sidanayna tusaysaa. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo duuduubo, waxa kuu soo baxaya in isbeddelka cimiladu uu farabaas uu si aad u taban raad ugu leeyahay sugnaanta quudka ee mujtamaca Soomaaliga ah ee waddanka ku nool. Markaa su-aashu waxa weye, maxaa laga qaban karaa? Waa halkan. Waxna waa long termka, waxna waa, ma garanaysaa, short termka. Marka climate changeka labada arrimood baa lagula tacaalaa, mitigation iyo adaptation. Dadka qaar or bay yidhahdaan, laakiin sidaad arki doontiin labadu waa isla socon karaano. Sidaasaan anu and u isticmaalay, waana qeexi doonaa. Mitigation waxa weeye causeka, halka waxaan mushkiladu ka imanaysa in wax laga qabto, oo ah macnaheedu tahay in la xakameeyo greenhouse gaseska. Marka greenhouse gaska xakameyntiisuna waa arrin siyaasad bay gashaayo, waa transportationkii, waa dhaqaalihii, economic activitygii, etc. Waxaa laga yaabaa inaad la socoteen Maraykanka oo kale matalan, kolka Republicanku qabsadaanna all climate policyga way wada cancel gareeyaan, ilaa Bush laga soo bilaabo oo cancelay Kyoto Protocol oo Clinton iyo Al Gore ay saxeexeen. Inay Bush inankii yarkii, muxuu ahaa, inankii uu odaygii Bush dhalay baa iyaa Maraykanka ka bixiyey. Dabeedna waxaa yimid Obama oo pro environmental ahaa. Waxay saxeexeen bahashii la oran jiray Paris Accord 2015. Odaygii Trump baa yimid oo waa kii ka saaray. Marka waa arrin siyaasadeed weeyaanoo waxay ku doodaan inay dhaqaalaha ay dhaawici doonto ay ku doodaan. Marka mitigationku waxa weeye in halka mushkiladdu ka imanayso la xakameeyo, oo ah in greenhouse gaseska hoos loo dhigo. Waana xalka keliya muuqda weeyaan, laakiin waa waktiga fog weeyaan. Maxay waktiga fog ku tahay? Waxa weeye, mathalan hal molecule oo methane oo shalay mathalan hawada gale, ka soo qaada atmosphereka, 50-ka sano ee soo socota atmospheric lifetimekiisu waa up to 50 years. Marka waa long term weeyaan. Marka taa waxa ka sokeeya inay bulshadu awood u yeeshaan ama capability inay la noolaan karaan isbedelka. Waa adjustment. Adaptationku waa adjustment weeyaan, wax kale maaha. Marka technological buu noqon karaa, engineering buu noqon karaa, physiological buu xataa noqon karayaa. Marka arrimahaas waa arrimaha ugu waaweyn adaptationka. Marka wuxuu noqon karaa vulnerabilityga ama u nuglaashaha bulshada abaaraha oo la kobciyo, u nuglaashaha oo la kobciyo ayuu noqon karaa. Inay resilient system of production oo resiliencygu waa u adkaysigii weeyaan, wixii kobcin karayay. Oo hal tusaaloo kale, mathalan dadka meelaha webiyada uu had iyo jeer ka fataha u dhow oo kale, in meel meesha ka durugsan ay degaan oo kale, waa qayb ka mida in la yareeyo vulnerabilityga. Resiliencyna waxaa noqon kara in meesha ama wax laga sameeyo, wax laga dhiso si u adkaysan kara, maxaa kuu sheegaa, raadka cimilada u adkaysan karaya. Marka mitigationka adaptationku waa laba arrimood oo isla socdo, israaci karayo. Sida buugta qadar aad ku arki kartiin, laba arrim, laba waxoo kala duwan maaha, waa isla socdaan. Here's a conclusion. Conclusionka idinkaadii dhafayaayo waad akhrin kartiin. Recommendationska aan soo bandhignay waxa ugu horeeya in horta la helo national storage and food storage system. Way jiri jirtay, ADC baa la oran jiray waagii dowladdii kacaanka, way jiri jirtay. Kolkaa taasi waa dhiig joojinoo marka sidan oo kale wax u dhacaan inay jiraan meel wax ku kaydsanaayeenoo si dadka nafooga loo badbaadiyo loogu gurmado. Waa arrin iska technical ah ama humanitarian, horena way u jiri jirtay. Da'yartiinu inaan xasuusan baa dhici kartee, iyaa dhici kartee, laakiin way jiri jirtay. Maxaa kuu sheegaa, dowladdu flood control in sidii aan sheegnay lagu, magaranaysaa, la isku dayo in la xakameeyo. Environmental conservationku waa arrin bulshadu samayn karto, uma baahna siyaasad dowladeed iyo xataa dhaqaalo badan uma baahna. In meelaha webigu ka fatahaan oo kale geeda lagu beero waa qayb environmental conservationka kamida. Geedaha oo aan la goynin waa lamid, deforestationka oo laga hortago, inay critical infrastructureka oo la maalgeliyo. Arrintan siyaasad iyo siyaasad maalgelin aan yarayn iyo siyaasadahaga oo dowladeed bay u baahan tahay. Kolka inay iyo in si joogta ah loo daraaseeyo, future study. Waan idinku dheereeyay, aad baan uga xumahay, intaasaan kusoo koobayaa.
Intii waktigii aan filayay way igala durugtay, Xuseenna wuu sii daayo, ima dignina ima siinin. Calaa kulli xaal, intaasaan anu intaasa igaga dhantan kusoo koobay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan intay doontaba ha noqotee waxuun kala faa'iidaysanay. Iminkana waxa aynay Xuseen baa dib ugu celinayaa daadihiyayaashii barnaamijka, hadday su-aal ahayd iyo hadday discussion ahayd, halkii uga sii wadaan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Waxaa jirto su-aalo dhowr ah oo ay dhegeystayaashii ay kusoo weydiinayaan. Haddaad geli kartid dhanka su-aalaha, bal question.
Halka chatka miyaa mise question and answerka?
Question and answerga, haa. Waxaa ku taala laba su-aal. Ay kusoo weydiiyeen, haa.
Ah, okay. Su-aasha hore waxay leedahay: "Why are LDC more vulnerable to climate change?" And LDC waxa weeyaan less developed countries baan u malaynayaa inay u gaagaabsan tahay. Dabcan arrintaas waa iska caddaho, wadamada soo kobcayay waxay more vulnerable ugu yihiin to climate change waxa weeye dee waa technological ability-ga, inay horumarka dhaqaalaha iyo, ma garanaysaa, inay the infrastructure-ka ay haystaan. Oo mathalan roobabkii ka dhacay xagaagii aan soo dhaafnay Germany, hadday meelaha qaarkood ka dhici lahaayeen, dee magaalooyin dhan bay qaadi lahaayeen. Laakiin Germany, maadaama ay tahay wadamada adduunka ugu horumarsan ay ku jirto, dee waxay awoodaa inay la tacaasho oo horumarkii farsamo haystaan, kii dhaqaale lagula tacaalayay haystaan, infrastructurekooduna dee waa infrastructure la hubo inuu, ma garanaysaa, iska caabin karayo. Taasi waa taa. Su-aasha labaad: "Do you think outcome of COP26 can help with climate change catastrophe in food security in Somalia?" Okay, yani ma kula tahay in COP waxa weeyaan Conference of Party meetingkoodii 26aad ee ka dhacay Glasgow, Scotland, sanadkii lasoo dhaafay, wixii ka soo baxay ma u muuqataa inay wax ka tari karayso food securityga Soomaaliya? Guud ahaan waa laga yaabaa long termka inay greenhouse gas emissionka wax ka qabato, waa suuragal, oo wadamadii ilaa imika way saxa, yani way gaadheen intii loo baahnaa, laakiin shiki badan baa igaga jira inay si gaara wax uga qaban karayso arrintani food securityga Soomaaliya. Su-aasha labaad: "Do you think that adaptation is more important than mitigation in Somalia context?" That's very important question. Ninka waayo qofkaas? Anonymous attendee. Okay, waa qof magaciisa qariyey. Anonymous attendee, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa su-aal runtii aad u qiimo leh. Aniga say ila tahay, ama contextka Soomaaliya haddii la eego, innaga focuskeenu hadda waa inuu, Soomaalida focuskeenu hadda waa inuu ahaado sidee loola noolaadaa, sababtoo ah mitigationka inagoo awalba wax kuma lahayn, masaakiin baan iska nahay. Greenhouse gaskan adduunkii kharribay ee, ma garanaysaa, climate changeka sababay, inagu de waxba kuma lahayn. Warshado badan oo buquur badan soo saarana maba lihin. Transportation systemka oo ugu badanina inay oo ka ugu badan greenhouseku ka soo baxaana, dad iska masaakiinaan nahay. Kolka kolleyba Soomaaliya waxaan qiyaasayaa, dee ma hubo anuyo, siyaasadda dowladda waa la iiga, ma garanaysa, aad uma hubo runtii. Waan isku dayna inaan macluumaad ka helno directorate-ka environmentka, laakiin nooma suuroobin. Kolkaa ma garan karo. Waxaase qiyaasaya inay Soomaaliya signatory too wadamada saxeexay ay kamid tahay. Saa darteed sanad walba kolley waa laga rabaa report ah wixii mitigation strategies ay isticmaaleen. Waxaanan u malayn in wadamada soo koraya loo qoondeeyo lacag aad u badan oo ka caawin karta sida arrintaa u samayn lahaayeen. Marka waxaan qiyaasaya kolley in report la gudbin karo, laakiin Somali context haddaad weydiisay, ha, inaga adaptationka more, not more important lama odhan karo, laakiin more urgent ayaad odhan kartaa, more urgent. Taasi waa taa. Faarax Cigaal: "Can you mention briefly the importance of sustainable soil management and in particular reversing soil degradation And its relationship to food security, biodiversity, climate change? Thank you very much. Runtii waa su-aal aad u ballaaran, aadna waxaan isleehayna malaha inay mawduucana waxoogaa ka yara baxsan, laakiin waxaan xusi karaa soil degradationku, sidii aan bilowgeyda xusay, waa asbaabaha ugu weyn oo ilbaxnimooyin waaweynaa, bulshooyin naga xoog waaweynaa dhulka la galay. Saa darteed inagoo masaakiina inuuna waxyeeleyna shigu kuma jiro. Marka mawduucaas waxaan isleeyahay, Faarax Cigaal, haddii aad emailkayga igala soo xidhiidho oon arrintaa ka wada sheekaysano, waayo waa arrin aada uga baxsan oo hadal badanna u baahan. Marka taana intaasaan ku dhaafi lahaa. Laakiin land degradationku climate changeka waa big factor weeya. Magacay waa Maxamed Ibraahim oo jooga Baydhabo, gobolka Baay. Tan iyo 2010-kii abaaro ayaa ku soo laalaabtay. Ee abaarahan saameyn ma ku leeyihiin isbeddelka cimilaha? Waaba saa sheegno, ha, waa isbeddelka. Yani look, evidencega aan hayneen waxa weeye, ama caddaynta aan haynay waxa weeye, in abaarihii soo noqnoqoshoodu intii hore ka badan tahay, taasina mathematically correlated la tahay cimiladu si isku bedelaysa. Marka relationshipkaasi waa modelskii la isticmaalo oo dhanna saasay sheegayaan. Marka jawaabta oo gaabani waa haa. Sida Maxamed Cabdilaahi, sida aan ognahay, xogaha dalka ee soo saaraan FS ya NA, waan gartay, waa Food Security and Food Security Unit Analysis iyo institutionska badan ee ka howlgala, waxaa ku jira buunbuunin, taas oo loogu talagalay in funds lagu helo. Sidee loo heli karaa xog sugan oo dalku leeyahay, gaar ahaan isbeddelka cimilada? Halkani waxoogaa waa skepticism. Su-aashani waa FSNA, Food Security, maxay ahayd, analysis unitka, ama maxaan kuu sheegaa, ha, national unit, maxaa ku analysiskaasi. Adigu waa qayb ka mid ah FAO da, waa halka datadan ka keenay. Buunbuuninay ku jirto waa iska suuragal. Soomaaliya waaba iska mashruuco. Maxay ahayd heestii Beyla? Maxay ahayd? Soomaaliya waa mashruuc. Soomaaliya mashruucta waa iska suuragal, laakiin anida waxaa isleeyahay dadka ethicskooda iyaan ku kalsoonaanaynaayo, maadaama ay yihiin dee dad wax kala garanaya oo dee ethics leh. Waxaan isleeyahay inay unintentional error uu dhici karaa, oo ma garanaysaa, inay mid wuu jiray oo waaban ka saaray. Aanan doonay halkan aan imka ku, ma garanaysaa, oo de ceebeyn bay u muuqani, laakiin waxaan isleeyahay kalsoonidu kolkaad adugu madaxu mathalan ku xanuunee dhakhtar u tagto, haddii dhakhtarkaasi mathalan uu leeyahay pharmacy oo uu kuu qoro Panadol inaad qaadato farmasigiisa taalo, waxaa laga yaabaa madaxu inuu si genuine kuu xanuunaya, laakiin aad ka shakido dhakhtarku wuxuu rabay inaan farmasigiisa wax ka iibsado. Marka waayadanna dee mistrustkaasi ama misinformationkaasi aad buuba iskaga batay. Waa suuragal oo suuragal maaha melihi, laakiin real data sida lagu heli karaana waxa weeyaan sidan hadda Heritage ay sameeyeen oo kale oo war, yani macluumaad on the ground. Laakiin isagana dad unba haddana sidaa imika su-aashan oo kale odhani, iyaguna waa laga yaabaa inay dee dad saa yidhahdoo kale la helana waa laga yaabaa. Marka kalsoonidu wixii macluumaad aad haysato iyo mandiqaaga unbaa laysla kaashadaa. Ani saas ay la tahay. Ma aqaan Afyare iyo ragga kale halkan joogay inay wax ku dari doonaan, iyagan u dayn doonaa halkaas, laakiin aniga saas ay la muuqataa. Anu sideedaba wixii la ii sheego baan iska rumaystaa inay oon ku hawlgalaa kolkaan mandiqayga iyo wixii horeen aqaani la kaashado. Maxay dowladda Soomaaliya ugu yeelan weyday policy ay uga hortegayso abaaraha iyo fatahaadda soo noqnoqday? Waa su-aal fiican.
Doctor, aan kaa dhexgalo, raali noqo. Haddii ay dad qaar ayaa codsanaya inay cod ay kugu weydiiyaan su-aalaha, oo qaar waxay soo galayaan chatka, ay leeyihiin su-aasha cod ahaan ma idinku weydiin karnaa, oo gacmahay taaganayaan.
Haddii qaybtan aa ka dhammaatidna, qaybta kale aan sii gelaynaa codka.
Dhib male, anigu caawa ilaa intii la doono halkan waan fadhiyaa, dhib male. Markaa tan aan nimaada, maxay dowladda Soomaaliya, waxaan umalin dowladda Soomaaliya waxaa looga jeedaa federaalka, leanna dowlado badan baa iminka jira oo wadankii waa saasaa loo qayqaybiyey. Maxay uga qaban weye? Dee anuu taa ma garan karo runtii, laakiin waxay iila muuqata waxa weeye itaalkeedii male dowladda Soomaaliya iminka joogta, ama dee tan iminka joogta kama hadla, yani waxaan ka wadaa yani cumuumanba dowladda Soomaaliyeed guud ahaan itaalkeeda dee waan iska wada ognahay. Marka haddii dee qof aad weydiiso waxuna qaban karaynin, waxoogaa waxaa ku jira, ma garanaysaa, dee waxaa ku jira, ma garanaysaa, maxaa lagu yeedhaa talow. Marka itaalkeedii runtii male, waan ka wada dheregsannahay taas. Waxayse ila tahay ugu yaraan buug baa ku qornaata hadday doontee in arrintaasi ay tahay urgent, urgent inay tahay. Sidee loo heli karaa in la mideeyo dhammaan arrimaha la xidhiidha damaanaqaadka cuntada, food security, sida biyaha, cimilada, dhulka? Wallaahi taa dee ma garan karo. Kowdhe, data sidee loo heli karaa Soomaaliya qortay oo sax ah? Weli halkiiba kusoo noqonaysaa. Waxa weeye waxyaabaha qaarkood dadku iyaga qabsan kara, mujtamaca madaniga ayaa qaban kara ama ka qayb gali kara. Waxyaabaha qaarkoodna waxay u baahan yihiin siyaasad iyo siyaasad hagtay iyo maalgelin aan yarayn bay u baahan yihiin. Marka hawshii sidaasaa loo kala leeyahay. Dowladihii naga ma garanaysaa imkaaniyaadka badnaa, inaga awoodda weynaa na, sidaa imikaba inagu aan ula tacaalaynuunba iyaga naftoodu way naga, ma garanaysaa, imkaaniyaad badan yihiin, laakiin saasay ula tacaalayaan. Marka hawl berri habeen iyo maalin ku xalis karaysa ma ahee. Bal insha Allahu tacaala marka dowladda xoogaa, ma garanaysaa, dhulka wada kontarooli karto oo awooddii dhaqaale iyo awooddii siyaasadeed ay ku hirgelin lahayd waxa ay rabtaa ay noo timaado, bal markaan ka warsugnaa haddii Ilahayna gaarsiiya. Taas waa mid. Does climate change affect our health? The short answer is yes. Oo waxa weeyaan climate change iyo air pollution calaaqa weyn baa ka dhaxaysa. Marka inay COVID-19 kan hadda imika laga hadlayo, United Stateska statistic laga sameeyey waxaa la ogaaday countieskii air pollutionkoodu aadka u liito, wasakhda u ahaa, way ka dhimasho badan yihiin meelihii hawadeedu ay nadiifta ahaayeen. Markaa su-aasha jawaabteeda oo gaabanay waa haa. Okay, Mustafa Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, "For flood mitigation we need accurate hydrological data for sure, which is very hard to get in our country. Can you give few tips on how to improve data collection?" So look, data collectionku waa human endeavor wey, waa human work, soo maad garan. Data collectionku methodology la yaqaano oo macruuf ahoo buugta statisticska iyo, ma garanaysa, kuwada qoran baa jirta. Marka waa human work weeyaan data collectionku. Marka haddii imkaaniyaadkeedii la helo iyo baahideedii oo qeexan, data collectionku ilamaha inuu problem badani ka jiro ilama aha. Can you suggest agricultural practices that can help farmers deal with climate change? And look, agricultural practiceska, ma garanaysaa, farmers ay isticmaali karaan, ma garanaysaa, climate change-kana u adkeysan karaa waxa weeye oo lasoo qaadan karaa waxa weeyaan conservation tillageka. Waxa dhulkeennii waxa baabiiye sidii cagafuun loogu waday ama, maxaan kuu sheegaa, inay taayiradeedu u dulmarayeen ayaa isagii baaba wuxuu noqday sibidh. Marka roobku ku da'o, biyihii penetration ama infiltration ma sameeyaan. Meel waxaad arki shalay roob ku da'ay, berrina qalalan baad arki. Marka oo dalagii ku yaalay durba uu soo, ma garanaysaa, qalloocsamayu, soo haraadayo oo biyo u baahan yahay. Kolka inay conservation practiceska ah, maxaan kuu sheegaa, in carrada nafaqadeeda laga shaqeeyo si organic ah, Inay haddii Ilaahay kuu roon yahay inay hal meel aan lagu noqnoqonin haddii ay suuragal tahay weeyaan. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo saacidi kara in dhulku biyaha qabto, sidaa darteed abaar markay timaado dalagii waxoogaa u adkaysan karayo. Dowlad la'aan maxay baa shacab ahaan, dowlad la'aan shacab ahaan maxaa la qaban karaa, doctor? Wallahi taasi waa wax badan bay shacabku qabsan karaa siday dee ila muuqato. Ma la odhan karaa? Waa su'aalo badan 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 kowdha, markaa way isriixayaan. Aan su-aashaa ku noqdo. Ma la odhan karaa aqoon yari dhanka barashada degaanka iyo cimilada la xidhiidha ayaa jirta, ha ahaato jaamacadda waddanka ama dugsiyadaba ha ahaatee? Taasi dee waxa iga baahnaan inaan arko jaamacadaha. Horta jaamacad laan imika maba jirtaba waddankoota, waan ognaho, farihii bayba ka bateen oo iyagiibaba meelay kala qabsadaan la. Annagu iskuulka markaan dhiganaynay, aniga intii iladiihi, hal jaamacad baa waddanka ka jirtay, Somali National University ama Jaamacaddii Ummadda Soomaali, JUS baa la odhan jiray. Taasi kadeedkeeday lahaydoo anu xaggaa iyo galbeedka Soomaaliyaan ku dhashoon ku koray. Kolka all the way meel kale oo jaamacad laga heli karayo oon Xamar hayna ma jirin. Marka yani laba habeen in lasoo dhaco halkaa la yimaado waxay ahayd qaybo kamida, qayb kamida yani waxyaabaha jaamacadaha badan dadkii ay ka furteen. Dhinaca kalena dee marka wax isku bataan tayadiibaa iyadana su-aal gashaa. ADC-yadii hore ma Wasaaradda Beeraha ayay hoos iman jireen mise me wakaalad ba ahayn ka madax bannaan? Wasaaradda Beeraha ka madax bannaan, wakaalad ba ahayn ka madax bannaan oo ma garanaysaa maamulkeeda gaarka iyo siyaasadeeda gaarkaa leh, oo waxa waa ADC du waa wakaalad bayd ogaalkii, laakiin inay Wasaaradda Beeraha xidhiir la lahaydna waa suuragal. Mar dambe ayaan soo galay buu yidhi Dr. Bashir. Would you please comment about how can we all Somali geographical area manage maxay this recurring drought? Droughtka waxaan ka qaban karna maayo, impactiga droughtka ayaa la manage garayn karaa. Droughtka waxaa keena roob yari ama yani abaarta roob yari baa keenta, ama roobkoo intii uu wax ku tari lahaa ka yaraada ayaa keenta. Taasi xagga samada ka timaadaayo, وفي السماء رزقكم وما توعدون, sow ma ahayn? Taa waxba kama qaban karno, laakiin raadka ay dadka ku yeelanayso ayaa la manage garayn karaa haddii la helo early warning system, inay macluumaad sheegaya inay abaari soo socoto, inay laxaadkeedu inta uu leegyahay. Haddii macluumaad ku salaysan science oo noocaaya la helo, inay raadkeeda taban ayaa laga hortegi karaa ayaan odhan karnaa. Okay.
Doctore, waa mahadsan tahay. Qaybtan oo ahayd qaybtii su-aalihii qoraalka halkan ayaan oga bixinaa. Waxaan u gudbaynaa dhowr qof waxaa jirta oo gacmaha soo taagtay oo u baahan inay hadlaan, su-aal cod ah ay ku weydiiyaan. Sidoo kale, maadaama aan dib aan ka bilownay, waxaan ku darnay 20 daqiiqo. 20kaas daqiiqana inta su-aalo iyo wixii kale oo aan ku dari karnaan samaynayna, insha Allah. Waxaan soo qabanayaa qofka ugu horeeyo. Waxaan siinaa Kayse Xuseen ayaan soo qabtay oo ka mid ah dadka gacmaha u taagneed. Kayse, haye, microphonekaaga waa furan kartaa, su-aashaada waa weydiin kartaa doctorka. Kayse hadduu na maqlaayo.
Asalaamu calaykum. Waxaan umalaynaya in la maqlayo.
Si wanaagsana lagu maqlaaya.
Aad baad u mahadsantay. Anigu articleka waan akhriyey oo Team Heritage baan ka mid ahay. Runtii aad buu u muhiim yahay in article noocana la qoro, laakiin waxaad moodaa inay fahanka bulshada iyo ay kala fogaanayaan ujeeddadiisu halka ay daaran tahay, oo gas greenhouse gas emissionskan oo kale bulshadeenu siday ula jaan qaadi karto, inagoo ah dadkayna Soomaalida ahi, iyo siday ula qabsan karayaan environmental conservationka, maadaama Soomaalidu waagii hore lahaan jirtay hab ay cimiladeeda iyo dhulkeeda ay isugu inta badan ay isku xaaladaha ka jira ay iskula socodsiso, isugu dheeli tirto. Tusaale ahaan, waagii hore oo kale waxaa jiri jiray cilmiga loo yaqaano xidaarka, oo deegaanka iyo cirku saameyntu ku leeyahay ay kula socon jireen. Tiina waxaad moodaa inay intii dambe ka tageen. Marka aqoontan iyo bulshadeenna sidii la isku xidi lahaa, ay u fahmi lahaayeen deegaanka iyo ilaalintiisa, iyo inay hirgeliyaan siyaasad ahaan, daraasaddu baaqyada ay soo jeedinayso recommendationska, istaraatijiyad noocee baa is leedahay waa loogaga dhaadhicin karayaa oo aynu mari karaynaa, maadaama ay muhiim tahay xilliga la joogo iyo bulshadeenu halkay joogtaa aad moodo inay aada u kala durugsan yihiin? Taasaa runtii midaan in badan isweydiinayey, taana ku weydiinaya, bal inaad adiga laftaada waxay kaga biiriso. Aad baan u mahadsan tahay, doctor.
Doctor, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa haysataa. Su-aalaha waxaan isu raacin doonaa saddex saddex su-aalood. Marka waxaan kuusoo qabanayaa sidoo kale nin la yiraahdo Maxamed Ibrahim, inay tahaan filaya, Ibrahim Rashiid. Maxamed, soo dhowow. Haddaad na maqashid, codkaaga waa furan kartaa oo waa weydiin kartaa su-aashaad. Kayse haddii mute aad dhihi kartid. Maxamed Rashiid, mana maqashaa? Maxamed Rashiid nama maqlo. Intuu kasoo qabsanayana waxaan soo qabanayaa hadeertani Cumar Faaruuq Warfaa. Cumar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sax weeye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Cumar Faaruuq, oo meeshan ay hadda abaaruhu ugu badan ka dhacayaan baan joogaa, oo Jigjiga la dhaho iyo deegaanka Soomaalida. Intaa waxaan ku dari lahaa, si fiican baan u dhageystay cilmi baarista uu sameeyey macadka iyo doktorkuba, laakiin waxaad moodaa hal qodob oo kaloon isweydiiyo inaynan aad u taabanin, taana ay u baahnaan lahayd bal daraasaad amase doktorku wuxuu garasho amase aqoon dheeraada u leeyahay inuu nooga faa'iideeyo, oo ah cimiladu way isbedeshay, waa run. Taana dee wax inaga nagu kooban mahay, adduunka oo dhan bay suu sheegayo dhakhtarku saamaysay. Qolaba qolada kale technologygeeda iyo aqoonteeda iyo khibradeeda si lagu kala badan tahay bayna kula halmaalaysay. Xalka hadda lasoo dhigayna waa mitigation iyo adaptation. Mitigation tabarteeda ma hayno, waa suu sheegaya hadda. Adaptationna waa inaynu la noolaano. Adaptationkaas yaan anigu su-aal ka yara dhex qabaa, oo dadka dhaqanka Soomaalida miyaan la dhahayn isaga laftirkiisu wuu isbedelay, oo abaarahan iyagoo soo noqnoqonayaan yaa waxaad moodaa handala Soomaalidu dhaqankii hore ee ay u noolaayeen ee ay miyiga iyo climate change-gu isagoo sidan ka yani ka hash yar ay ula noolaayeen bay bedeleen, oo hadda xoolihii iyo noloshii miyiga yaa la rabaa si settlement oo kale ah in loola noolaado, oo tusaale ahaan geelii iyo loodii iyo adhigii iyo meelihii environmentiga pastoralist ku noolaan jireen ee laga hayaami jiray waqtiyada ay sidan oo kale jilaalka noqoto oo kale ah yaa la rabaa, maadaama ay technologygiina korodhay xoogaa, dee adduunkuna sidii hore laga yara dhaqaalo roon yahay, la rabaa in loogu sacba dhaamiyo oo loola noolaado. Taasi miyaynan factor noocaa bay ku leedahay? Su-aashaas iyadaana qaybta labaad ee kusoo daraysa waxaweyaan settlementyada badan oo anugu gaar ahaan hadda deegaankan aan joogo oo kale, waxyaabaha hadda climateka nagu climatekiiba iyagoon dhib ahayn qaabka nuglaanshahan badan keenaya waxaa ka mid ah waa la kala firirsan yahay, si talantaale loo kala degan yahay, handala baahidiina meel lagu wada urursan yahay ma aha. Taa iyada laftirkeedu Guudda yani dadka way sii nugleynaysaa abaaraha iyo u nuglaanshaha abaaraha ayay sii kordhinaysaa. Taas ma dhici kartaa baan weydiin lahaa. Aad baan salaamad, mahadsanti.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa qofka kale oo ku xiga oo ay gacanta u taagan tahay. Waxaan soo qabanayaa Zakariye Maxamed Cadde. Okay, Zakariya, soo dhawow. Haddii aadna maqashid, Zakariye. Dad qaar ayaa u shidan gacanta soo taagtay, laakiin waxay u muuqataa inaysan ay joogin oo aysan maqlaynin. Marka waan kasii gudbaynaa. Waxaan soo qabanayaa Najiib Axmed. Najiib, soo dhowow haddii aadna maqashid. Su-aashii saddexaad doctorka weye marka.
Asalaamu calaykum. Aad ba umahadsantaha, walaal. Ugu horeyn aan u mahad celiyo Dr. Cilmi. Runtii aqoon badan iyo khibrad badan sectorkan intaan ku jiray wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska, weliba Soomaalida ah. Maaragtay, aad iyo aad, maasha Allah. Intii yareed hadda aan dhegeysanayay aan wax badan ka note garaystay. Mahad kale tiimka Heritage oon runtii ugu abaal, maaragtay, aan ugu mahad celinayno inay waxoogaa siyaasaddii naga yareeyeen oo marakan arrimo runtii dadka taabanaya. Ilaa waxaan umalaynaya intaan isbaranay 19-kii, waxaan saaxiibka Dr. Aweys iyo Cabdirashiid iyo raggaas waxaan dhahaynay, war bal climateka environmentgan soo dhugta. Marka waa ku mahadsan yihiin. Daraasadani waa dhaxalgal. Xoogaa baan dul maray, laba mar baan isha mariyey keliya. Intaana horta daraasadda comment gareyn, waxaan rabaa markii uu nala wadaagayay doctorku climate parameterska, waxaan xasuustaa in uu shaki geliyey rising sea levelka. Marka waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, iyadoo ay jirto, maaragtay, data gaps guud ahaan la socoshada iyo korjoogteynta, maaragtay, xaaladda isbeddelka cimilada ee dalka, laakiin haddana sare u kaca, maaragtay, levelka ama xaddiga baddu waxaa laga record gareeyay sare u kac markaad ka bilowdo koonfur ood ka dhaqaaqdo bari oo dhan ilaa waqooyiga qayb ka mid ah. Tusaalayaasha noolnool Eyl baa ka mid ah, Xaabaa ka mid ah, Caluula baa ka mid ah, oo dhammaantood, maaragtay, baddu ay hadda jebinayso guryihii. Sawirana waa ka haya, haddii u baahan waan la wadaagi karaa xogtaa. Midaasi waa midaas. Waxaan rabaa inu laba meelood keliya inaan, maaragtay, xoogga saaro. Aan ka bilaabo gadaal, reportka gadaasha ugu dambeysa markaad tagto. Doctor, waxaan jeclaan lahaa tusaalayaasha nool nool ama aan dhaho recommendationska, waxaad moodaa inay furan yihiin. Midda ugu horeysa oo ah food storage systemka waa action oriented, maaragtay, recommendation, laakiin waxaa moodaa kuwa kaloo dhan in ay noqonayaan kuwo yaro furan. Waxaana intii yare hadda shaqadan ku dhex jiray public sectorka waxaan ka bartay waxa weeyaan in mar walba oo loo sii dhoweeyo oo almost yani strategy level ka hadlaya inaan activity la gaarin waan dareemaya, laakiin at least bal wax la taaban karo oo hadhow indicator fiican laga qaadan karo. Runtii aad baan uga jeclaan lahaa waxyaabo badan oo aan laga fakerayn oo ay ka mid tahay, tusaale, iminka xoola dhaqatadeena oo kale, labada wax ugu daran haystaa waa xogta aan gaarayn iyo hababkan casriga sida insurancega oo kale, habkan caymiska. Xoolo dhaqata iyo beeraleyba runtii assetkooda way badbaadin, sugnaanta cuntadan qayb bay ka qaadanaysaa. Marka bal action oriented recommendationska inaynu ku laabanno waa ku talin lahaa. Si guudna diraasadda markay soo gaadho, maaragtay, methodologyga waxaan rabay bal in, maaragtay, conceptual frameworka waana jeclaan lahaa markii la qorayay inaan ogaan lahaa, because waxaan su-aal iska weydiinayay marka laga hadlayo sugnaanta cuntada badanaa four to three elements baa markaba soo booda ama parameters ay ka mid tahay food availability ama productionka, accesska, utilization iyo stability, oo mid walbo iyada ka mid ah uu leeyahay, maaragtay, its own, maxaan ku dhahaa, factoro kaloo la eegayo. Marka taana aad baan u jeclaan lahaa. Iyo finally aan soo koobo, waan dheeraa, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan doubts badan oo doctorka ka haystay dhankan waxyaabaha Soomaaliya ka jira. 2 sano iyo xogaa baan la shaqeeyey xafiiskan ra'iisul wasaaraha. Marka waxaan garanayaa inay jirto siyaasadda isbeddelka cimilada. Waxaa jirta NAPA, waxa la yihahda National Adaptation Program of Action, inkastoo hadda ay Waqtigeeda almost dhammaaday, NAP hadda socda, National Adaptation Plan. Waxaa Soomaaliya ay qeyb ka tahay UNFCCC ilaa 2010-kii. Waxay qeyb ka tahay Paris Agreement 2016-kii. Waxay gudbisay INC hore. Sanadkana, sanadka horena waxay gudbisay IND, maxaan ku dhahaa, revised, maaragtay, ambitious action planska oo NDC, National Determined Contributionka. Waxay kaloo Soomaaliya, maaragtay, gudbisay reportka, warbixinta aan wana meelahan waxaan u refer garaynayaa. Warbixinta muhiim bay u tahay initial national communicationka. Study kalaa jira oo iyaguna si daqiiqa uga hadlay 30-kii sano ugu dambeeyey iyo crop yieldiska say u dhacayeen. Boram oo kalaan arkay. Marka inahaas, maaragtay, waa lagu, maaragtay, waxaan isdhihi karaa lagu giijin karaa.
Najib, su-aashaada marka, su-aasha adiga soo koobayo, waa mahadsan tahay. Su-aashaada, walaal.
Su-aashii waaba intaas, labada comment intaas weeyaan. Wixii hadduu intaan mention garay doctorkana waan la wadaagaya. Marka waa mahadsantihiin, aniga commentina kusoo koobay.
Waa mahadsan tahay.
Haddaba si aan u kala baxsanin labadan igu tan u dambeysaan ka soo qabto. Inay ninkaa u dambeeya hadlaya magaciisi waan iloobay. Magacii igu cel, adeer.
Ninka ugu dambeeya waa Najiib Axmed.
Najiib, Najiib. Horta arrinta inay commentka elementska kolka food security la hadal qaado ku soo baxa, waxaan filayaa reportka inuu ku qoran yahay. Waa figureka haddaad u jeediin, waa figureka toddobaad, laakiin halkan maan present garayninoo haddii Ilaahay ku roon yahay inay idinma tusin, laakiin wuu ku qoran yahay availabilityga iyo hadday cuntadii suuqa taale, laakiin qofkii uuna iibsan karayninna waa accessibilityga dhinacii dhaqaalaha. Hadduu qofkii lacagtii haysto uu awoodi karayo, laakiin ayna cuntadiiba jirinana, waa physical, maxaan kuu sheegaa, accesska iyo wixii bay soo hoos galaysaa. Kolka ilaa laga marka intaasaa laga soo dheegaa food security statuska at the household level. Marka waxaan kusoo gaagaabiye taa figure 7. Taas waa taa. Ta kale runtii waan jeclayn, comments fiican buu Najiib sheegay. Waa runtii waanan jeclaan lahaa inaan Najiibs naqaano amaan garanayno amaan garanayo. Markii aan qoraynay reportka waan isku daynay runtii inaan si uun macluumaad first hand aan uga helno, laakiin way suuroobi weyday, yani nasiib darra way suuroobi weyday sababay tahayba. Kolka insha Allah ama kulley tan waa iska waa bilow oo waa, ma garanaysaa, waa baseline. Insha Allah marka dambaan, ma garanaysaa, ay Heritage daraaso noocan oo kalaa ay istusiso inay lama huraan tahay, waan insha Allah waa muhiim taasi in, laakiin waan ogeyn inuu xafiis jiro, inuu shaqaale jiro. Hase ahaatee dee wadcigii lagu jira markaan reportka qoraynay baa iska ahaa, ma garanaysaa, yaanan hagaagsanayn oo iska kacsanaayo. Arrintaa waan access garayn kari waay anuu shaqsiyan, yani way ii suuroobay. Waanan isku dayay runtii, runta markaa sheego, anuuna qofna yani magacaabin, inay cidna criticize garaynin, haddana waan isku dayay runta markaa sheego. Marka taas waa taa, laakiin commentskaagu waa macquul. Xagga recommendationska waxaan ku dari lahaa keliya inay runtii kolkaan istusina mid ama laba marka laga reebo oo u baahan siyaasadahaga iyo maalgelin iyo wax lamida u baahan marka laga reebo, inta kale waxaas leeyahay waa action oriented. Oo mathalan marka communityga ku nool, mathalan Beledweyne oo kale ka soo qaad, oo ah meesha fatahaadda badiye webiyadu webigu inta badan ku baya, ama Jawharba ka soo qaad. Haddii markaa community iska dhacdhicaan inay halkaa geeda ku taxaan waa oy recommendation kaa qaataan, waa action oriented wey. Waana arrin yani proved scientifically inay haddaynan wada joojin karayninna ugu yaraan xawaaraha biyuhu ku socdaan ee energy ku jiraan destructive-ka ay ma garanaysaa inay hoos u dhigi karayaan. Waa taasina waa taa. Marka waxaa isleeyahay mid ama laba marka laga reebo oo u baahan heer siyaasadeed u baahan ama bureaucracy iyo wax lamida u baahan, inta kale waa action oriented. Oo sidaa unbaa annaguna waxaa isleeyahay, war maxaa practical waaqica? Ilaan haddaan maanta oo dhan daldalno English macaan iyo kelmado, ma garanaysaa, inay maxaan kuu sheegaa, inay si fiican u qoran, laakiin aanan ku dabaqmi karaynin waayihii iyo duruufihii waddanka ka jiray, macno badan samayn mayso. Marka maskaxdan ku haynay, aadna waad ugu mahadsantahay inaad.
Inaadna xasuusisana aad baad ugu mahadsan tahay. Labadii su-aalood horaan usoo noqdo. Su-aasha hore waxay ahayd gap baa ka jira reportka iyo, ma garanaysaa, iyo dadka wacyigooda. Nuxurku kaasuu ahaa. Waa iska suuragal runtii. Reportku wuxuu ahaa mid iska technical, haddana saasay tahay. Aniyo Doctor Afyara waxaan isku daynay, waana isku celinay in badan, isagana in wax idhaahdo waan u daynayaa. Waxaan isku daynay inaan u qorno habka ugu sahlan ee dadka qofkii akhriyaa uu ugu yaraan wax kala soo dhex bixi karay. Waad gartay, soo maa? Anuu kolka horena Jaamacaddii Beeraha Ummadda Soomaaliyeed baan ahaa, markii dambena environmental science iyo modeling iyo wax lamid aan kale. Saas ay tahay, waxaan isku dayey inaan sida ugu simplesan. Sideedaba beautyga waxa weeyaan in wax la simplify garayn karo waa qurux bay leedahay oo dadku fahmi karayaan. Okay, marka runtii haddii uu gap halkaa ka yimiday, sida ay la tahay wiilkii ama inankii su-aasha ina weydiiyey, waxaan isleeyahay malaha waa haddii Ilaahay kuu roon yahay, malaha in mar kale la akhriya u baahan tahay. Waxaan isku daynay inaan sida ugu sahlan greenhouse gaseska iyo waxani dadku inayna yani wada isla wada fahmi karaan waa noo caddayd. Sidaa darteed, inkastoo greenhouse gasesku ay yihiin lafdhabarka climate changeka, haddana haddaad eegto inta jeer ay kusoo noqotay reportku waa farkutiris, waa aad bay farkutiris u tahay. Markaa si kale, language kale oo fikrad kale oo si kale oo fariinta lagu gudbin karo ayaan isku daynay. Difaaciga ma aha inay saynisku sidiisaba wuxuu ku meel maraa in la criticize gareeyo, in la naqdiyo, in la rifo ayuu ku baxo khaayu ku meel maraa. Marka difaaciga ma aha, laakiin saasaan isku daynay. Inankii deegaanka Soomaalida Jigjiga, ninkaasi wuxuu ka dhawaajiyey arrimo runtii aad iyo aad xiiso u leh. Habnololeedka bulshada oo isbedeshay waa contributing factor bay ka tahay u nuglaashaha dadkeennu u nuglaadeen cimilada. Arrintaas waa arrin meesha ku jirta wey, oo waa in climate changekii laga daraaseeyo from social perspective. From what? Social perspective. Marka reportkan inta badan wuxuu ahaa scientific oo technical buu ahaa, laakiin in social aspectgiisa ama dimensionkiisa la eegana ninka odaygan ku raacsan oo habnooleedkeenii bulshadu runtii wuuba baaba'ayba. Anuu waxaan ku barbaaray meel beeraley oo tuula ah, magaalada Boorama xagga galbeedka ka xigta. Kolkaan anuu yaraa, siday dadku xoolahooga u dhaqaalaysanayeen, beerahooga wixii uga soo hara ay bohol ugu ridan jireen si ay ugaga baxaan abaaruhu markay yimi, habnooleedkoodii iminka meesha uu ka baxay. Marka habnooleedka bulshada isbedelay waxaa la odhan karaa waa contributing factor ama waa arrin kamida asbaabaha dadkeennu ugu nuglaadeen markii abaar yar timaadaba. Halkaa kuma khilaafi karo. Xagga filiqsanaanta halkaa aad uma hubo. Dadkeennu maba filiqsano oo dhulkuba aad uma ballaarna runtii. Anu dee sidaan rumaysanahay, dhulkuba aad uma ballaarna. Jigjiga iyo mathalan Boorama oo kale gebigeeduba waa saacadii wax lamida, waana laba wadan bay ku kala yaalaan. Marka dhulku saa uma ballaarna oo filiqsanaan badan inay jirta ilama ahe, laakiin haddana oo filiqsanaanta waxaa ka horjeeda in dadku intay soo wada guuraan ay meel ku soo ururaan, ay magaalo iskugu yimaadaan oo lasoo cidleeyo, inay dee noloshii miyiga ee, ma garanaysa, habnooleedkeennii ay noloshuna in badan oo kamidiina ku tiirsanayd. Waayo nolosha miyiga iyo magaaladu way isdheelitiri kari, waa isku tiirsanaan jireen, oo qofku intuu neefkiisa naaxsado ayuu soo iib geysto ayuu wuxuu u gooye magaalada wuxuu uga baahan yahay intuu kaga iibsado dib ula noqon jiray. Marka waa isku dheelit, way isku baanaayeenoo mutual bay ahaayeen, ma garanaysaa, relationship ama calaaqo tabaadul ayaa ka dhaxaysay. Halkaa filiqsanaanta aada uma huban, laakiin in habnooleedka bulshadeennu sida imika u nool yihiin ay qayb ka mida tahay nuglaashaha dadkeennu abaaraha iyo dee waxyaabaha kale ee natural disaster, hataa flooding ha noqoto ama duufaan meel ka dhaca ha noqotee. Arrintaa waa biyo kama dhibcaan wey. Aad baan ugu raacsanay, aad baad mahadsantihi.
Doctora, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa Maxamed Ibrahim Rashiid hadduuna maqlo, haddayn uu soo galay. Maxamed Ibrahim, haddaadna maqashid, waxaan kaa codsan lahayn inaad aad codkaaga furtid haddaadna maqlin. Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa Mustafa Maxamuud Cabdiraxmaan. Marka Mustafa.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay walaal. Ani wax su'aal ma qabo, waxaan aad u dhegeysanayaa doctorka. Dhammaantiin baan kaga mahad celinaya fursaddan iyo aqoonta soo bandhigteen. Aad baa mahadsantiin.
Walaal, waa mahadsan tahay Mustafa. Sidoo kale, haddii aad su-aal qabtid. Mustafa, okay, waxaan kaloo siinayaa Cumar Cabdilaahi iyo Taahir Moxamed. Saddexda su-aal ayaan qaadi doonaa oo ugu dambeyso, kadibna halkaas ayaan uga bixi doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan ku horumarinayaa, aan soo dhaweynayaa Mustafa. Mustafa, soo dhowow.
Waa dhow walaal, waa mahadsan tahay dhammaan inta ku jirta groupka. Hal su-aal baan qaba oo ku saabsan recommendationka oo about ku saabsan flood controlka. Sidaan TV ka aragnaba ama newska, sanad walba floodska waxay ka dhacaan Beledweyne iyo gobolka Gedo. Lacag badan oo malaayiinana waa lagu bixiyaa, wax ka soo baxana malaha. Sanad kasto meeshan bay taagan tahay, roobaa imaada, fatahaadaha dhaca, xoolaha ku dhinta, property baa ku loss garaysta. Marka su-aasheedu waxay tahay, sababta loo raadin waayey data maxay tahay? For example, rain gauge data haddii la hayo ama hydrological baa la sameyn karaa midaasoo.
Waa mahadsan tahay Mustaf. Doctorka su-aashaada wuu hayaa. Waxaan kaloo u gudbayaa hal kale jo Cumar Cabdilaahi. Cumar, soo dhawow. Cumar nama maqlo, waxaan ku soo darayaa Taahir Muha.
Asalaamu calaykum, mali maqla?
Si wanaagsan.
Anigu waxaan qabaa su-aal oo ku saabsan oo professorka sheegay oo ah food security. Xaggan waxaan ka hadlayaa afarta jadwal oo afarta bob, climate change iyo land researchka. Aan qaybta water researchka aan ka hadlayaa. So ma caqabad Hiiraan sababta abaarta iyo ku badan tahay ama dhulalkan koonfurta ah, soo maaha biyahan aan laga faa'iidsan without aan ka ahayn without food security ku waxaa ka horeeya horta water security-ka aan laga faa'iidsan, horta biyahan in la manage gareeyaa oo waxyaalahaas sababta aan Hiiraan usoo iyagoo webi leh aan laga faa'iidsan xagga biyaha. Su-aasha intaas.
Waa mahadsan tahay Taahir. Waxaan kaloo aan su-aasha laba saddexaad aan raacinayaa su-aasha Cabdifitaax Xareed. Cabdifitaax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay Xuseen. Dhammaan doctoorka waa salaamaya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan waa salaamaya. Magacaygu waa Cabdifataax Xareed, waxaa ka socda agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xafiiska wasaaraha. Runtii waan ku ammaanaya Heritage mawduucan ay qaadatay oo muhiimadiisa leh. Wixii comment ah inta badan horaa loo jeediyey, laakiin doctoorka gadaal dambaa kasoo gaaray presentationka qaybihii dambe. Waxaan rabay inaan comment ka bixiyo meelo qaar iyo dadka su-aalo qaar ay soo weydiinaynay oo ku saabsanaa hanaanka ama maareynta isheeg xeerarka la xiriiro maareynta musiibooyinka ama khayraadka dabiiciga oo kale. Dowladda Soomaaliya waxay dejisay xeerar badan oo sida maareynta Environmental Management Bill wax loo yaqaano, isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa jiro National Climate Change Policy oo golaha wasiirada ay ansixiyeen oo ah mid jira. Sidoo kale istaraatiijiyado badan iyo waxaa jiro wax loo yaqaano, maxaa la lahaa, xeerarka ama xeer nidaamyaasha Sahminta saameynta deegaanka. Sidoo kale waxaa hadda la qoray oo gebagaba ah istiraatiijiyada 5ta sano soo socota ee la xiriiro environmentiga dalka, isbeddelka cimilada soo u shaqeynayo. Marka guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan agaasiga deegaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuu 3dii sano ugu dambeeyey qabtay howl aad muhiim u ah. Waxaa la qoray oo la gudbiyey oo sanad walba la diraa waxa loo yaqaano NDC, oo ah National Determined Contribution, oo ah ka go'naanta la tacaalidda isbeddelka cimilada, oo ay ku jiraan greenhouse gas emissionska iyo waddanka Soomaaliya sida uu, maxaa la ii sheeg, uu rabo inuu u sameeyo la qabsiga isbeddelka cimilada iyo yareynteeda. Sidoo kale waxaa hadda la qorayaa waxa loo yaqaano biannual report oo draftigii ugu horreeyey, final draftiga la sameeyey. Waxaa kaloo jiro national adaptation plan oo qorshaha la qabsiga qaran ee isbeddelka cimilada uu muhiim u yahay hanaanka ugu shaqeynayo sida ay Soomaaliya ay u raaci lahayd guidelineka UNFCCC ama hay'adda Qaramada Midoobay isbeddelka cimilada. Marka waxaa ka xumahay in uu doctorka wada shaqayn toos ah oo uu xafiiska ay wada dhex marin, inkastoo ani aan xilli dambe ay study Heritage ay bilaabeen aan gadaal dambe iskala xiriireynay. Laakiin waxaan rajeynayaa dhammaan dadka ku jira halkan ama dhegeysanaya ama ciddii danaynayso inay wax ka qoraan studyyada noocan oo kale la xiriira environmentiga ama isbeddelka cimilada, agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada xafiiska wasaare wuxuu hayaa datooyin aad u fara badan oo ama xogo ama documentiyo la xiriira studyyada ay sameynayaan. Marka waxaan rajeynayaa in hadda kadib aan wada shaqey doono hadduu Ilaahay rabaa. Mahadsantiin ku dheeraada. Thank you.
Waa mahadsantahay, Fataax Xareed. Doctor, saddexdaa su-aal marka aan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeeni. Marka waa intaa.
Talo dambeysaan ka bilaabo. Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay, adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waana bilow fiican runtii, waa wax lagu farxo inta aad qeexday. Waxayba ahayd ba runtii inta loo baahnaabay ahayd, gundhigaabay ahayd inaad shaqayntaa leegaysiin idinkoo duruufaha aan ka waraya idinku xeeran yihiinna waad ku ammaanan tihiin. Marka insha Allahu tacaala Heritage akhyaarteedina way joogaane, hadda kadib hadday go'aansadaan inay dee arrintaa ama tu la xidhiidha galaan, de waa albaabkii, waa kaasoo waa sax weeyaan. Bani aadam waxani waa dantii guud, waa common goodkii weeyaan, waa waddankeenii, waa wax naga wada dhexeeya. Kolka dowlad iyo dowlad la'aan iyo individual, yani mas-uuliyad la wadaago weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanaa, Cabdifataax adeer, inaad arrintaa iftiimiso. Anigu sidaa sheegay waan marnabaadan ku celiyo ama saddexaad waan isku dayey, maynaan kulmin baan u malaynaya, inagu maynaan wada hadlin, laakiin runtii waan isku dayay inaan wax un macluumaad, xataa waan tegey, maxaan kuu sheegaa, homepageka xataa waan tegey, waan eegay, laano wax intaan, maxaan kuu sheegaa, database international oo ay ku kala filiqsan tahay isku keenkeenaya, anigana saasaba iyo hawl yarayd. Aad baad umahadsan tahay taas. Su-aasha labaad xagga biyaha iyo meel biyalo haddana ama gaajo loogu dhimanayo ama biyihiiba ay wax dilayaanna, su-aashii halkaa la xidha water resourcesku, waterku ama biyuhu, water resource managementku waa aniga master thesiskigay bay ahaayeen. Waa discipline dhan oo ka madax bannaan, maxaan kuu sheegaa, inay yani keligii istaagan, yaana ka madax bannaan odhanin, keligii ahmiyaddiisa la weeyaan runtii. Marka laakiin haddaan meel soko ka soo qabto, meel soko haddaan ka soo qabto, meel biyo habeen iyo maalin hoos marayaan oo shanqadhoodii maqlayaan, in mararka qaarkood dadkii abaar, ma garanaysaa, ay sheegtaan oo biyaha awooddii lagaga faa'iidaysan lahaa ayna meesha jirin, waa laba sababood ama mid kamida ama iyagoo isla socda. Waa farsamo xumada guud ayna haysata, waa mid kamida, weligeedna jirtay. Anu waxaan xasuustaa anoo wiil yar oo iskuulka hoose dhigana ayaa markii ugu horreysay aan maqlo fatahaadda webiyada, waxaan u malaynaya inay 74 meelaha ahayd. Cabdirasaaq Maxamed Bakar, Allah raxmu, ayaa oo golihii sare kacaanka ku jiray ayaan idaacadda aad uga maqli jirnay. Dadkiinaan ku jira maydaan dhalan baan u malayn intooda badan, laakiin weli waan xasuustaayo.
Anuu de meelaan webi lahayn baan ku dhasho, inuu webi fatahayo fikrad fiican ba kama haysanin, ma ogtahay? Kolka fatahaadda webiyadu waa mushkilad soo jireena bay ahayd. Marka in si uun looga faa'iidaysta la waayey ama dhaqaalihii ay u baahnayd loo waayey, waa farsamo xumadeenna guud weeyaan, iyadoon cidba gaar loo eedeynin. Laakiin waan kugu raacsanaho siyaabo badan oo looga water harvesting looga faa'iidaysan karo, oo biyaha intoo meel loogu kaydiyo si loo isticmaalo marka ayna biyuhu jirin, oo tira badan. Yani farsamadiina imika technologyna waaba iska waa available runtii imika adduunka aqoontii hore u martay oo waan ognahay. Kolka waa runtaayo, biyuhu dee Qur-aankayba ku jirtay, soo maahayn? Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun, soo maahayn? Biyuhu waa lafdhabarta, ama cunto lasoo saara ha noqoto, ama sidooda loo isticmaalo ha noqoto, ama toos loo ha noqotee, biyuhu de waa lafdhabarta nolosha ummadda oo dhan weeyaano. Waa saasay lama huraan yihiin. Saa darteed in la siiyo attentionkii ama ahmiyaddii ay lahayn, sidii khayraadka, sidii biyaha loogu arkaa inuu yahay khayraad u baahan in la maamulo, aad baan kugu raacsanay. Taasi waa meel, waa taasi niqaash kama qabo. Su-aashii ugu horreysay ahayd Gado ama maxay ahayd, waa la sameeya sanad walba, haddana halkiiba ku noqotaa. Arrintaa nafteeda waa un iska farsamo xumo oo ama sidii la rabay baana loo sameynin, si kale oo haddii intoo wax la fix gareeyo haddana markii dambena ay ma garanaysa halkeedu ku noqoto, macnaheedu waa in la fahmo way yara adag tahay. Sidii la rabay unbaana loo samayn baan odhanaynaa. Anigu kolley intaasaan kaga soo baxay ayaan kaga bixi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Back to you, Dr. Afyare, waad joogtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay, Dr. Cabdirashiid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii nagala soo qayb gashay iyo discussionkii iyo su'aalihii runtii aadka muhiimka u ahaa ee la share gareeyey. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahad celinayaa. Waxaan keliya rabaa laba arrimood inaan sheego. Adaati waxaa la note gareeyey bal arrimaha nolosha saabsan, yani inaan ku saabsan inaan u badannoon wax ka qorno. Insha Allah sanadkan waxaan leenahay serieskan, taxanahan hadda oo lectureka oo Cabdirashiid noo bilaabay ayaan wadaynaa bil kasta. Marka waanaan isdhex gelinaynaayo qaybaha nolosha oo dhan, dadka takhasusaadka iyo ahlul cilmiga ka ah ayaan ka wareysan doonaa. Marka saasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyaradii hadda sida ka muuqatay xiisaha, Xareed iyo Najiib iyo dadkii lamidka ahaa, inay maaragtay sidaa ula socdaan, ay deepka ah ula socdaan. Waan jeclayn inuu Dr. Cabdirashiid noogu yimaado Xamar oo aan markaa Xamar maaragtay aan ku qabanno, oo markaa aan u yeerno dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya iyo critical masska iyo jaamacadaha iyo markaa aan saas aan yeelno, laakiin taa hadda nooma suuroobin. Insha Allah studyyada soo socotana waan yeeli doonaa. Marka aniga dhankayga waa iga dhamaatay. Aad baa u mahadsantihiin. Xuseen, haye, waa kugu soo celiyay, back it to you.
Waa mahadsantahay, doctore. Aniga wax badan oo aan dhaha ma jirto. Waa u mahad celinaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Halkaas ayaan kusoo xiraynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa jirta asxaab fara badan oo gacmaha taagtay oo su-aalahooda u suurtagelin waqtiga oo aan dib aan u dhacni darteed iyo waqtiga oo aan uusan noo saamixin. Barnaamijka aad u interesting u ahaa, dad badanna way xiiseynayeen. Waxaan sidoo kale idinkula soo wadaagi doonaa lifaaqa waxaa idinkula soo wadaagay daraasadii oo aad ka akhrisan kartaan, iyo sidoo kale baraheena social media, Facebook, Twitter, oo aad ka heli doontiin daraasadda inaad dib u akhrisatiin. Markaas intaan dib u kulmaynana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.